Markuu Ilaahay aadmiga timee, nina taagin inuu adoonsado uma abuurine, nina taagin inuu adoonsado uma abuurine.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa i maqashaan, haa, ii soo qora. Oofaha ka jabisee. Erya. Aad baan kuu salaamayaa, wax nool ku nooleeyo. Iridaha kalena aroortaan sugaynaa. Erya, share gareeya, share gareeya. Erya, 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 erya. Wax nool, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Jamiilo Jaamac Jibriil, guddoomiye, halkaasaan kaa salaamay. Salaamu calaykum. Giddigii waa idin salaamay. Share gareeya, noo share gareeya, walaalayaal. Mar haddaad ogtihiin asluub iyo wanaag inuusan ogolayn, arxanlaawihii ajasaada rabo looma arxamo, walaalayaal. Laawihii ajashaada rabo looma arxame, laawihii ajashaada rabo looma arxame. Erya. Axmed Dhicis, aad iyo aad baan kuu salaamay. Asluubiya wanaag inaanu ogolay, laawihii ajasaada raba looma arxame, laawihii ajashaada raba looma arxame. Abaalkiisu waa dhegaysta. Abaalkiisa dhegaysta, imaanlayawayaasha haraadigii Gabre abaalkoodu waa saan. Olol iyo dab iyo afcas iyo rasaas in eber lagaga siiyo waay haraadigii cadowga. Anfariiriyay oo oofaha ka jabisee, riyo anfariiriyay oo oofaha ka jabisee. Ilmo horiye oo anfariire cadowgii. Erya, horiyo oofaha ka jabisee, horiyo anfariiriyay oo oofaha ka jabisee. Erya, qabiil ha ugu nixinin, adeerna ha ugu nixin nin raba inuu ku gowraco. Hee, saldhiggii adkaa haddaad ka erideen ka adkaata maanta. Erya. Imaanlaawihii ajashaada raba looma arxamo, Soomaaliyey. Imaanlaawihii ajashaada raba looma arxame.
Iyo aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin. Jamiile Jaamac Jibriil, Cabdiqani, maxaan ku dhahay, Cabdiqani Cusmaan Yuusuf, maxaa la dhahay, Nuuraddiin, Ugaaska, Faadumo Guuleed, wax nool baa ku nooleeya, maxaan ku dhahaa, Aamino Sheegow, Faadumo. War maanaa idin soo koobi karaa Midnimo Qaran oo dhan, guddoomiyaha iyaga Jamiile Jaamac Jibriil, dadka Soomaaliyeed oo activistaha ee ugu horeeya Axmed Yung Boos, maxaan ku dhahay, to Nadiifo Qaran, Ilaahay kuuma darnaade, ee reer Midnimo Qaran oo dhan iyo wadaniyiinta dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh dhammaantood meeshay joogaan shanta qaaradood oo adduunka iyo kuwa Soomaaliya jooga dhammaantood waa salaamaya. Walaalahay Midnimo Qaran, mar walbaba waxaan u taaganahay annagu danta dalka iyo diinta difaaceeda baan u taaganahay si iskaa wax u qabso ah. Haddii aan nahay dadka activistaha ah ee u hadla shacabka Soomaaliyeed, annagu shacabka Soomaaliyeed baanu u hadalnaa. Qabiilna uma hadalno, qofna uma hadalno, maamul xaafadeedna uma hadalno. Kii idab daran oo raba ummadda Soomaaliyeed inuu ajasheeda geliyo sidii 28 sano ay ajasheeda u joogeen, ay cadowga ugu loogeen, kaas baan anagu waxaan ku nahay cadow, kaasaan weerar ku nahay, kaasaan rabnaa inaan dabar goyno. Meel alla meeshuu joogana aan tooshka ku ifinaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Mar labaad soo dhawaada, noo share gareeya walaalayaal, walaalayaal. Saaxiibkay Duqbilow Kablow Faarax Macow, kii ka yaraa Bashiir Ballaa ay mataamaha ahaayeen, aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta waxaan arkayay qoraalkiisa uu yiri waan soo noqday. Eedaday Fartuun aad baa u salaamayaa. Eedda aad baa kuu salaamaya, eedda Fartuun Cabdille. Maxaan ku dhahaa, waxaan ku leeyahay Duqbilow Kablow Faarax, walaalkii Macow kii ka yaraa, welcome back walaalkay. Kollow waa soo noqotaan u malaynayaa maantay. Maxaan ku dhahaa, Nairobi baad joogtaa amase maxaan ku dhahaa to saad sheegtay. Aad baan kuu salaamaya, halkaasaan kaa salaamaya. Ilaahay oo kusoo nabad cesho. We love you, waana kuu xiisnay. Soo noqo adoo nabada. Eedda Fartuun Cabdilla, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Cabdiqani, maxaan ku dhahaa, aad iyo aad baan kuu salaamaya, halgabayaasha ugu waaweyn, maxaan ku dhahay, to Midnimo Qaran. Walaalahay oo dhan aad baa u salaamaya. Intaa ka bacdi, meeshaa waxaa usoo galay maantay tacsida u taal Haraadigii Gabre. Haraadigii Gabre tacsida u taal waxa weeye maanta Haraadigii Gabre kooxdoodii ugu horreysay waxay iskugu tageen, maxaan ku dhaha, iyagoo ka kooban kuwa baarlamaanka noogu jiray, kuwa maxaan ku dhaha noo madaxweyneyaal noo ahaan jiray, kuwa maamul xaafadeedyada ka tirsan. Tacsidii ugu weyneyd maanta Kismaayo ka socota. Weyna weyne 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 weyna. Waxaa la yska garaacayaa, maxaan ku dhahay, garbaha. Weyne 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 weynadaasaa socota maanta. So waxa fahanteen ma aha, tacsi iyo oohin iyo dhareer baa socda. Ma fahmaysaa? Sababto ah waxa weeye madaxweynahoodii ugu weynaabaa baktiyey, waa baktiyey, xabsigu liinta ku cabayaa. So waxa fahanteen ma aha. Marka tacsida annagu kala qayb qaadan mayno ee waxaan leenaha imanlaawihii ajashaada raba looma arxamee. Imanlaa mar hadduusan asluub iyo wanaag rabin, imanlaawihii ajashaada raba looma arxame. Erya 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 erya, imanlaawihii ajashaada raba looma arxame. Saasaan leenaha anagu. Ma fahantay? Welibana waanu ku baashaalaynaa, waanu ku faraxsannahay jabka gaaray. So waxa fahantay ma ahan. Allow maxaan kula rabay buu yiri madax juglay inaad meel xujiifto. So waxa fahantay ma ahan. Allow maxaan kula rabay madax juglay inaad meel xujiifto, ayagoo heli kara waddankooda barwaaqada ah 28 sano gacanta loo geliyey. Waxaas hadda meelaha ka ooyaya ee Hargeysa leh, ee Garoowe leh, ee Kismaayo leh, ee Baydhabo leh, ee maxaan ku dhahay meel walba leh, guddoomiyeyaasha iskaga dambeeya oo gacanta loo geliyey oo la yiri waddankooda barwaaqada oo bad leh oo tekad leh oo webi leh ee shacab wada muslima 100% Ilaahay ka dhigay oo gebigooda dhanba aan 20 milyan dhammayn oo barwaaqadaas haysta, inta gacanta loo geliya yiri war dalkan iyo dadkan badbaadiyo, dowladooda gacanta inta loo geliya, ama maamul xaafadeed ha laga dhigo ama madaxweyneyaal ha laga dhige, waxa weeye ay masiirka ummadda Soomaaliyeed Gabre ay dhabta kagala fariisteen, Gabre ay dhabta kagala fariisteen. Allaylehe maantayta inay u baroortaan yaa Dulli ah Gabro weliba bal madaxweyne ma ah, oo maxaan ku dhahaa wasiir ma ah, oo wasiir ku-xigeen ma ah, wax allaale iyo wuxuu ahaa aysan jirin, oo jaajuus xun ah oo askari ah yaa bay midkooda ugu sarreeya iyo midkooda ugu hooseeyaba masiirkii ummadda Soomaaliyeed oo farta laga saaray bay dhabta kaga fariisteen. Maanta markuu baktiyeyna oo xabsiga liinta lagu cabsiiyeyna, waxay bilaabeen weyna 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 weyna. Waxa weeye baroortoodaa baxaysa. Soo waxa garatay ma ahan? Meeshaad tagtaanba iga kac idin tiri, meeshaad fadhiisataanba iga kac idin tiri. Soo waxaad garatay ma ahan? Waxa weeye ishaana idinku haynaa, ishaana idinku haynaa. Ukumihii inaad tihiinna waanu idin ogna. Ukumihii uu meesha kaga tegay Gabre yaa hadde maantay ta hoog iyo ba'dee, hoogoo ba'de eh, maanta yaa idiin ah ehel Soomaali? 28 sanaad waxaad ka shaqaynayseen isku dirkeeda, qabiil qabiil isugu dir, xoolaheeda gado, baddeeda sun ku shub. Yaa hadda idinku shaqaysanayay? Waa Gabre. Umma adduunyadoo dhan, Maraykan iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo Jarmal iyo maxaan ku dhahaa meel walbana wuxuu yidhi anaa oga mas-uula Soomaaliya, anaa oga mas-uula. Dulliyiintiinaas maantayta weyna weyna ku hayo shafka iska garaacayaana, maxaan ku dhahaay, waxay waxa agreement u saarto, qalinka u saaray oo yidhi asagaa naga mas-uula. Dulliyiintiinaasaa yidhi asagaa naga mas-uula. Sacratay ma ahan? Adduunkiina wuxuu yidhi bal waxaa nacasiinta haddii ay midkaas dharka wasaqdaaqa ee aan xataa wasiir arrimo dabadeed waddan ahayn oo wax alla wuxuu yahay aysan jirin hadday mas-uul ka dhigtay, kala xiriirayna. Asagana waxaa la ogaaday wax alla waxa maamul xaafadeeda, wax alla waxa maamul xaafadeeda iyo madaxweyne kastoo Muqdisho fadhiyey, madaxweynahoodu Gabre inuu ahaa. Meel walbana uu u joogay mas-uul madaxweyne. Kor waxaa la saarayaa mid Soomaali u eg, qolofka Soomaali ooga eg, laakiin ku dhahaa caruurtii Gabre baa kor la saaraya. Gaasow, Madoobow, maxaan ku dhahaa, Shariif Sakiinow, ay dhalayow, maxaan ku dhahaa, mid Soomaaliya madaxweyne ka ahow. Gedi waxaa laga waa la korkaana laga tusayaa inuu nin Soomaaliya yahay. Hoosna Nagaasha Badhaadhe baa u fadhiya, Nagaasha Badhaadhe Afwargi. Waxaasoo miiran baa noo fadhin jiray Garoowe iyo Hargeysa iyo Kismaayo. Waxaasoo miiran baa xukumay, Gabrayna mas-uul oga ahaayeen. Korkana qolof baa naloo saara, qolof baa naloo saara damiir laawo ah oo iska dhigahaya meesha inuu asagu xukumo. Hadda maantayto ninba waa maalintiisii musba kula kora. Ilaahay subax walbaba shanta, maxaan ku dhahaay, 18-ka gobol ee Soomaaliya waa laga adibaa. Dadku waa muslimiin. Dembi inaan Ilaahay ka galnay oo dowladayadii duminay, oon qabyaalad isku laynay, oon maxaan ku dhaha isdhammaynay oo isdhacnay oo iskufsannay waana ogna, laakiin saasay tahay muslimiin baana weli. Ilaahay meel cidlaa noogama tegayo, Ilaahay meel cidlaa noogama tegayo. Soo waxa garatay maahan? Maantayta waxa weeye annagu waxaan idin leenahay iimaan laawihii ajashaada rabo looma arxamee. Eriya eriya eriya, heestaasaan idinku qaadaynaa. Soo waxa garatay maahan? Tacsidana in kalama qayb qaadanayna. Weyna gudhe, weyna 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 weyna, Gabre dhimay, weyna weyna, Gabre bakti, weyna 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 weyna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kismaayo saasaa ka socota saaka, Garoway ka socotaa, waxay ka socotaa Hargeysa, baroortu meel walbay ka socotaa, waa isqabsataan ku iri. Soo waxaa garateen ma aha? Alla maxaan la rabay madax juglay inay meel xun jiifaan 28 sano oo buur ah. Cunugii waagaas dhashay, shame on you, shame on you. Isdeldela dulliyow dulliga kala jiran. Cunugii waagaas dhashay baa cunug dhalay. Ka war intaas waddanka barwaaqada ah baad horboodayseen gadigii. Waxa hadda maanta Gabre u barooranaya oo Kismaayo isugu tegay, midka Garoowa jooga, maxaan ku dhahaa, ta Shariif Sakiin, gedigiin siyaasiyiin baad ahaydeen. Kuwa xildhibaanada isku sheegayo maanta ku barooranaya Kismaayo, weyna weyna gudhe. Intaas waddankaas barwaaqada ah wax kastaa karteen. Barwaaqadaa fashaan Waxay heli karteen webiyaashan dadka qaadaya roobku markuu do-o inaad, maxaan ku dhahaa, ciidda ka bixisaan. Waxay heli karteen inaad waddanka nabadaysaan oo adinkuna heshiisaan. Maalin walba maamul goboleed baa maamul goboleed haysta, maamul goboleed baa maamul goboleed weeraraya, gabraa heshiisiinaya aabahood, maxaan ku dhahaa, madaxweyne iyo maamul goboleed baa is haysta, baarlamaan iyo guddoomiye baarlamaan baa is haysta, guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne is haysta. 28 sano gabraa saas idinku kala tuuraya fajira. Markaasaa idinkuna midba wuxuu kala ordahaya. Waxaa la yidhi ninka afarta naagood qabo midba midda kaleetay waxay istiraahdaa kasoo dhaweyso, kasoo dhaweyso. Uusigay shidaysaa, sariirtay si fiican u goglaysaa. Waxaa weeye maalintaasoo dhan waa isgilgilaysaa sidii aan, maxaan ku dhaha, looga dheerayn. Ilmo Gabre saasaad ahaydeen 28 sano. Imalaawihiya jashaada raba looma arxame, imalaawihiya jashaada raba looma arxame. Erya erya baa ka dhacday. Xabsigaad liinta ku wada cabaysaan adinkuna. Aabbihiin mar hadduu xabsiga liinta ku cabaayo, adinku maxaad sugaysaan? Yaa maxaad sugaysaa? Nin walaalkii loo xiirayow, adna soo qoyso. Ama weyna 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 hi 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 weyna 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 dhaxan dhuxul dhaxan dhuxul dhaxan dhuxul. Wallaahi wa bilaahi baysa soconayn. Ilkahaan idinku cunaynaa, ilkaha xinjiro dhuuqyadow, ilkahaan idinku cunaynaa shilistiina ugu waaweyn maalmaha soo socda. Shacabka Soomaaliyeedow, sir aan idiin helay: ninka shilista ugu weynaa ilmo Gabre baktigiisaa la warayaa, baktigiisaa la warayaa. Markaa idin leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, katiinad ayadoo ku dhegantaad arkaysaa, katiinad ayadoo ku dhegan tahay. Ina gubeedoo dhan baktigiisaa la warayaa, waa la warayaa. Reer Xamar waxay dhihi jireen waa lagu warayaa. Wallaahi waa la idin warayaa, oo bilaahi oo tollaahi waa la idin warayaa. Soo waxa garatay maahan. Imanlaawiya jashiisa raba looma arxamee, imanlaawiya jashaada raba looma arxamee. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, who is next? Maalmaha soo socda nin aa kii ugu weynaa, ugu weynaa baan ku idhi, ugu weynaa, maxaan ku dhahay, ilmo Gabre dhabta kaga fadhin jiray. Waxa weeye ba ayadoo waxaad arkaysaan asagoo saa u hoganahaya saas. Ilaah baan kuugu dhaarta, ilaah baan kuugu dhaarta. Waxa dhanba ilaa dadba ma ah, waxa meesha ku hayayba waa ninkaa dhusuqda leh. Ninkaa dhusuqda leh baa 28 sano maalintii dowladda Soomaaliya dhacday, dowladda Soomaaliya niman uu soo hubeeyey Xayla Maryan baa, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya soo galay oo dowladdii Soomaaliya dumiyey oo, maxaan ku dhahaa, saldhig ka dhigtay, maxaan ku dhahaa, xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya. Addis Ababana raadiyahoodu yaalay. Heesti waa idinku celinayaa. Soo waxa garatay ma ahan. Markii Xayla Maryan dhacayna waxaa bedelay Mala Salaawi, bartiibuu ka miisa. Saldhigiisa ugu weynaana waxaa idiin soo ogaaday inuu yahay Baydhabo. Imanlaawihiya jashaada rabo looma arxamee. Maalinta Caydiid laga qabsaday Baydhabo, siday u fariisteen, maxaan ku dhahaaye, Tigree tabtii bay u fadhiyeen. Waaba waxaa la yidhi waaba safaaradooda ugu weyn. Alla maxaa balaayo soo qufmaysa, alla maxaa balaayo soo qufmaysa. Imanlaawiya jashaada raba looma arxamee. Erya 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 erya.
Inuu adoonsado uma abuurine.
Nina asaagii inuu addoonsado ma abuurine. Adinkuna aargoosatayaal isticmaalkii shalay. Adinkuna aargoostayaal, adinkuna aargoostayaal isticmaalkii shalay nabadii inkiray ka aargoosatee. Erya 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 erya. Aruna golden aruna halkaasaa kaa soco oo faha ka jabise ilmahoriyo aan fariiryayo oo faha ka jabise. Ibalaawiya jashaada raba looma arxamo. Faha ka jabise ilmahoriyo aan fariiryayo oo faha ka jabise. Imaanlaawiya jashaada raba looma arxamo. Erya Soomaaliya, erya.
Erya. Iridaha kalena aroortaa sugaynaa. Nagista Axmed Duxulaysta weeye, toddobada beriyaa soo socota. Wax fiirsha adinku. Erya, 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 erya.
Kalana aroortaan sugaynaa, iridaha kalena aroortaan sugaynaa.
Imaanlaawiya ajashaada raba looma arxamo. Erya. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiray, waa lagu digtaa. Mar haddaad og tihiin asluub iyo wanaag inuusan ogolayn, imaanlaawihii ajashaada raba looma arxamo. Soomaaliya, imaanlaawihii ajashaada raba looma arxamo. Erya. Mar haddaad og tihiin asluub iyo wanaag inuusan ogolayn,
Haddaad ogtihiin asluub iyo wanaag inuusan ogolay, haddaad ogtihiin asluub iyo wanaag inaanu ogolay, malaawihii ajashaada raba looma arxame, malaawihii ajashaada raba looma arxame.
Erya. Abaalkiisu waa, abaalkiisu waa olol iyo rasaas.
Kiisu waa rasaas.
Olol iyo rasaas, afcad iyo rasaas eber lagaga siiyo, saas loo jarjaro. Ma fahanteen? Waxa weeye siro badan baa soo qufmaya. Ceebtii adduunkaa Soomaaliyay timid, ceebtii adduunka, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ceebtii adduunkaa timid. Maalintii waxaan ku yidhi Gabre uu liinta lagu la bilaabay in Gabre liinta lagu cabsiiye xabsiga Alambaqa, maalintaas ceebo badan baa soo baxay. Waxaa la ogaaday 28 sano, 28 sano Soomaaliya been inay ahayd wixii xukumayay. Cabdiqaasim wixii ka dambeeyey Tigree baa xukumaysay waddanka. 18-ka gobol oo Soomaaliya Tigree baa xukumaysay. Ma fahmayse? Waxa weeye Tigreedu waaba kala fiican tahaye. Waxa weeye waxay u soo direen dadka ugu liita, xataa wasiirro uma soo dirin. Askari xun oo dhusuq badan baa saafarta ugu yeerayay. Mid kalaan soo ogaaday, waxaan kaloo soo ogaaday wax allaala iyo wixii xildhibaanna noqon jiray. Ilaahayow, haddaan been idiin sheegaya, iimaanka saadaqaa iga qaad. Wallaahi bilaahi tollahi iyo aamina, qof muslinahaan ahay. 45%, 45% waxaa laygu yidhi xildhibaanada dowladda dhexe Gabraa keenay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, wallaahi oo bilaahi oo dad aan aqaano ay ku jiraan Gabraa keenay. Maamul goboleedyada inay dhihi jireen ma ogeydeen? Alla maxaan balaayo soo ogaaday, alla maxaan waa ma ogeydeen in la dhihi jiray maamul goboleedyada ha laga soo xulo xildhibaanada? Ninkii xunka ahaay oo jamiista lahaay oo Garoowe fadhiyey, Garoowe ninkii fadhiyey oo Tigreega ayaantii dhaweyto laga bixiyey Garoowe, waxaa la yidhi xildhibaanada Puntland gebigoodaba inta badan asagaa soo xulay. 50% asagaa soo xulay xildhibaanada Puntland. Soo waxa fahanteen ma aha? Kuwa Axmed Madoobe gebigoodaba asagaa soo xulay. Kuwa Axmed Madoobe ka yimid, midkaan Fartaag la dhaho, maarag Fartaag, Fartaaggii Axmed Dhuxulaysta madaxweyne ku-xigeenka uu ahaan jiray, wuxuu ku bedeshay, mataqaanaa, madaxweyne ku-xigeenkii waa Amxaarka ugu weyn, Amxaarka ugu weyn weeye. Maxaan ku dhahay kuwii dhabta kaga fadhihi jiray, maxaan ku dhahay, Tigreega. Waxa.
Waxaa ku xiga mid xun oo kaleeto asna la ilaa iyo altixaadkii buu la shaqaynayay, ilaa iyo altixaadkii, ma xasuusataan, buu la shaqaynayay. Waxaa lagu leeyahay dowladdii Soomaaliya dhacdaya ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre markuu ka baxay oo jamhaduhu soo galeen waddanka, saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab xataa markuu haystay Baydhabo, Baydhabo korkeeda ay deganeen baa la yiri. Hubka ugu waaweyn oo Amxaarada, AMISOM hadda kuma jiraan, Tigree, hubka ugu waaweyn oo ugu culculus Baydhabo agteeda u yaallaan baa la yiri, meel aan 20 kilomitr u jirin. Waa saldhigooda ugu weyn Baydhabo agteeda meel ah. Ma fahmaysaa? Dowladdii Cabdiqaasin oo lagu xareeyey, maxaan ku dhahaayeeto, hoteelka ma ahane, intii kale Tigree baa xukumaysay. Dowladdii Cabdiqaasinna markay diiday inay Tigree xukunto, waa tii hoteelka lagu xareeyey, hoteelka ku dhammaysatay. Tanna waa taas, saas loo haysto, saas loo haysto. Dee hadda Ilaahay wuxuu noo soo bixiyey oram ciishaysanoo Tigreega ciil u qaba, sababtoo Ilaahay nama nicin. Oram waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa cadowgaagaa la yidhi, cadowgaaga cadowgiisu waa cadowgaaga. Haa, annagu waanu ka faa'iidaysanaynaa. Haa, soota iskaalla baan ku iri, soota iskaalla. Ilaahay nama nicin, dad muslimiin ahaana. Aad iyo aad baa idiin salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaad igala qayb qaadataan maantayta. Waxaan ku diganaynaa cadowgii ilmo Gabre oo tacsidii ugu weynayd gogol bay dhigaan, ma ogtaa? Alla yaa cuntay siinayo, alla yaa cuntay siinayo, alla yaa dhabta kaga fariisanahaya, alla yaa xildhibaannimo ay siinahayo, alla yaa badda Soomaaliya ii gadahayo, alla yaa maxaa ku dhaha madaxweyne iga dhigahayo, alla tolbeelaye. Kismaayay ka bilaabatay, ma fahmaysaa? Garow waa lagu soo gabagabayn doonaa. So waxa fahantay maaha? Maxaan ku dhahaayeto ciidamadii ugu badnaa shalay, maxaan ku dhahaayeto, oo Etoobiyaana shalay bay waxay ka baxeen Baydhabo. Shacabkii reer baadiyaha ahaa Baydhabo meel 20 kilomitr u jirdha waa yaabeen. Halkaas lama geli karin, silig baa ku wareegsanaa 28 sano. 28 sano ciidankii ugu weynaa baa fadhiyay. Al-Shabaabna ayagaa hubka siin jiray. Waxaad arkaysaa ciidan Etoobiyaan oo meel ka guuray, waxaa lagu leeyahay hub iyo cunto bay meeshaas uga tegayaan. Soo qabsada qofkii raba inuu, maxaan ku dhaha, aan soo qabto, ha soo taagta gacanta. Aruuna Golden, aad iyo aad baan eeda ku salaamayaa. Noo share gareeya, maanta waa ku diganaynaa. So waxaad fahantay ma ahan? Waxaanu leenahay ibaanlaawihii ajashaada raba looma arxamee, erya erya eryaan leenahay. So waxaad garateen ma aha? Soo taagta gacanta qofkii raba inuu, maxaan ku dhahaayeto, qabsado. Nabad iyo nolol baan Soomaaliya, maxaan ku dhahaayeto, u rajaynaya Ilaahay idinka. Riyaan fariiriyayo oo faaka jabise ma kugu bilaabaa, Faadimo Maxamed? Ilmooriyaan fariiriyayo oo faaka jabise, oo faaka jabise. Erya Faadimo Maxamed, hawadaa kusoo jirta.
Hello. Hello.
Faadimo Maxamed, waxa weeye annaguna digasho. Maanta waa maalintii digashada ee nimankii guddoomiye xaafadeedka ahaa iyo cadowgii kaleeto Soomaaliya 28 saneeto cadowga u jabiyey aabahood, maxaan ku dhahaayeto, Gabre iyo Gimaashi iyo Fadhaye oo, maxaan ku dhahaa, xabsiga liinta ku cabahaya, Kismaayo baroorta ka socota, taleefonka shiinayska ah Axmed Dhuxulayste, taleefonka madaxweyne, maxaan ku dhaha, guddoomiye ku-xigeenkiisa ma u gedi waayey, maxaan ku dhahaayeto, taleefon iPhone iyo wax ma u gedi waayey? Dhuxushii intaas uu, maxaan ku dhahay, ka gadanayo meesha iyo dhirtuu xaalifinayay, taleefon xunoo midkaan xunkaayoo la haysan jiray 20 sano ka hor buu haystay, xataa dhuxusha ma uga gedi waayey taleefon? Aad iyo aad baa kuu salaamaya, soo dhawow.
Waan dhawey horta, see ii maqashaa?
Si fiican.
Maadsanta horta, si fiican baad isoo qabatay. Waan ku faraxsanaa inaan barnaamijkaaga ka qayb qaato.
Soo dhawow walaashay.
Wallaahi nuur baa noo baxay, nal baa noo daarmay kow dheh. Dawadii Soomaaliya la helaa u malaynayaa, waa soo dhawaatay, waa timi.
Insha Allah, Ilaahay saasaan ka rajaynaynaa. Annagaa nalaga rabaa inaan Dowladayada la shaqayno oo nimankaan markay soo qaqabatana aan heesahan u daarna, ilmo horiyo aan fariiriyayo oo faha ka jabiyey.
Maanta waa ku raab garaysa qoladii horta, maanta qolaad ku raab garaysa.
Aad iyo aad, waa nimanka xuxunkaayoo 29 sano na cadaabay, waa na cadaabeen. Nin xun oo waxa ayaguna, maxaan ku dhahay, ku shaqaysan jiray dhusuq leh oo urahaya oo xataa aan guddoomiye xataa ma ahaan abaayo, wasiir ma ahayn, ka waran.
Maya, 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 anigu markii ninkii la xiray waxa isiri u kaadi, dawadii baa timid Soomaaliya, way noolaanaysaa, way soo kacaysaa.
Sax.
Marka waxa weeye in annagay tahay inaan ka faa'iidaysano jaaniskeena, yaana iska beel daraynin baan leeyahay dadka nool oo maskaxda iyo caqliga ku jiro. Jaaniskeena yaana iska beel darayn. Maanta jaanis baa ina hortaagan, waa inaan ka faa'iidaysano. Dhalinyarada 28 sano, ragow, ragow, ragga 28 sano inaan qax ku jirno, caruurteenu balanbasho, qaar gaaloobaan oo qaar la qaato oo qaar dhintaan, oo adaa u sababa hooyadaa inay qaxdo, adaa wiilkeedii iyo ninkeedii baa sababay. Marka waxaan dhihi lahaa waa inaan jaaniska ka faa'iidaysano, qashinka waa inaan israacino. Qoladii meesha u fadhiday, abood hadduu dhintay, caruur abood dhintay, agoon way iska tegayaan iyaguna insha Allah. Dawada waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto, dawada say tahay ha loo qaataan dhihi lahaa Bishaaro.
Sax weeye, dawada waxa weeye haddaadan siday tahay aadan u qaadanin ku caafimaadi maysid. Aad iyo aad baan walaashay kuu salaamaya. Dawada waa in sidii ay tahay loo qaato, waa runta. Soomaaliya ha noolaataan, nabad iyo nolol.
Maya, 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 raggeena waa inay meesha ka kacaan, dadka nool oo caqliga u saaxiibka ah. Sunta waa inaan buufino, cayaankii jeermiska waa inaan si fiican ula dagaalano, because wixii naloo ka tegay ukumihii baa noo yaala, waa inaan ukumihaas daadino.
Ukumahaas waa in la aaso.
Ukumahaas waa inaysan nagu dhaldhalin.
Maya, nimankii ugu waaweynaa hadda waxaan idinku bishaaraynayaa ninka ugu weyn ukumahaas ee maxaan ku dhahaayto meesha, maxaan ku dhahaayto, ugu daran oo ugu daran haysta ee maxaan ku dhahaayto ugu weyn dee uguna khatarsan. Horta kii ugu khatarsanaa waa maalintii dhaweyd, waa isaga iscasilay, waa tegey. Midka ugu khatarsan kaas waxaan idin tusayaa toddobaadka soo socda oo aan warar ku helay, aan anigu si gaara aan u helay in maxaan ku dhahaa toddobaadkan soo socda ama toddobaadka ku xiga asagoo saa u foorarsanaya aad arki doontaan oo maxaan ku dhahaa gacanta lagu soo dhigay.
Ahaa, maya, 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 kacdoon waxaan rabnaa, kacdoon dawo leh, dawo leh oo aanan waxna ku dumin, dadna lagu layn. Ma rabno kacdoon dad wax intaan ku afgembino wixii dowladeennin inta la afgembiyey aan haddana xal weynay oo kale ay nagu dhicin. Wixii maamul haysta dee wixii sunta ha laga buufiyo si tartiiba oo xeeladaysan.
Maya, nimankaasaa lasoo qaqabanayaa, cidna maamulka taaban mayso. Maamulku waa jirayaa, maamulku waa jirayaayo dee meel aan maamul ahayn ma jirayso. Maamulku wuu jirayaa, keliya waxaa laga dhex qabanayaa injiraha laga gurayaa, injirta, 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 injirta waa la buufinaya.
Sunti sunti dhiqlaha loo raadshay, dhiqle.
Suntii dhiqlaha loo raadinayaa, suntii dhiqlaha. Marka aad baa kuu salaamaya walaashay macaan.
Salaama Bishaare, geesiyad baa tahay wallahi bila dhagaha ka babis.
Dhagahan ka babinayaa. Aad iyo aad baa kuu salaamaya walaashay. Soomaaliya ha noolaato, gabdhaha Soomaaliyeedna ha noolaadaan. FIFA gabdhaha Soomaaliyeed. Yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Yaan soo qabtaa? Soo qabo oo qora, soo qora Aruna Golden. Iyo aan fariiriyayo oo faaka jabise. Cumar Ibraahim, aad baa kuu salaamaya oo faaka jabise erya. Aruna waa soo qabsan weyde.
Xafso waa ku soo qabanaya. Xafso, Xafso, eedda shaqaa ku jirta. Haye eedda macaan, haye ii shaqayso.
Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, ma maqlaysaa walaale? Walaale Bishaara, waan ku salaamayaa. Waxaan ku leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo aan ku leeyahay. Qashinka iyo qurunkana hala buufiyo, hana la saaro. Ilaahay baan saa ka rajaynaynaa insha Allah. May maqlaysaa walaale?
Aad iyo aad baan kuu maqlayaa walaashay, waa ku salaamay, soo dhawow. Waxaan kuu sheegayaa cadowgii Soomaaliya wuu jabay, siro badan baa qarxay markii la xirxiray nimankii Tigreega ahaa ee ugu sarsareeyey ciidanka Tigreega iyo mas-uuliyiintii Soomaaliya jaajuusiinta u ahayd oo u fadhiyey. Siro badan baa qarxay. Waxaa la ogaaday waddanka Soomaaliya oo dhan in ay iyagu maamulayeen oo uusan maamul goboleed iyo maamul hoosaad midna ka jirin. Beenna kuuma sheegayo wallaahi, 28kii sano waxaa la ogaaday saldhig weyn inay Soomaaliya ku lahaayeen, guddoomiyeyaal inay u joogeen maamul goboleedyada, niman madaxweyneyaal ah inay u joogeen, nimanka isku sheega madaxweyne xaafadeedyadana ay ayaga hoos tegi jireen oo ilaa Hargeysa, ilaa maxaan ku dhahaa Kismaayo, ilaa Baydhabo, ilaa iyo maxaan ku dhahaa Tijawhar, ilaa Muqdisho si dadban ayagoo ay u maamuli jireen.
Walaale macaanta, waa runtaa, waa runtaa. Waa la ogyahay inay saldhig ku lahaayeen meel walba ay deganaayeen. Madaxweyne kastoo lasoo doortana markii saa loo soo doorto ardi sababuu iska xaadiriyaa. Waana ogahay, waana la soconnaa. Walaale, Ilaahay cayayaanka ha naga qabto subxaanahu watacaala, isaga awood leh. Waxa weeye walaale, sidaadoo kale wax wanaagsan oo midnimo iyo wanaag raadinaya social mediaha ma soo galaan. Wax niyadda kaa jebinayo, qalbiga kaa jebinaya soo gala. Allaha naga qabto. Waa cayayaanka la shaqaynaya oo maaragtay isagana nuujinaya.
Carruurtay dhaleen waa kuwii gabdho dhabta uga Jiray carruurtay dhaleen weeye.
Waa carruurtay dhaleen.
Waxaasoo dhan toddobaadyadan baa ugu dambaysa, sanadkan baa ugu dambaysa. Maalintii 8dii Febraayo dabayshii caafimaad oo Soomaaliya timid saasay u gilgilaysaa. Hadda waa aragta, ilaa Etoobiyay gaadha, ilaa Eritriyay gaadha. Wallaahi inaana been kuu sheegayn, dabayl caafimaad baa socota, dabayl caafimaad baa saa u gilgilaysa Geeska Afrika.
Waa ogahay, waa ogahay walaale macaan, waa ogahay. Ilaahay cimrigaaga ha barakeeyo walaal, adigiyo inta wanaagsan oo caafimaad qabta Ilaahay hayni barakeeyo. Dowladeennana Allaha noo dhiso. Cayayaanka iyo qurunka iyo qabyaaladda iyo waxa qurunka la wareegayana Allaha naga qabto, oo ilmo Gabra iyo Gabra saaxiibadiisa ah isagaa Ilaahay baa subxaanahu watacaala baryaynaa, Allaha naga kaxeeyo, Allahana naga qabto. Waddankeennina waddan israacay oo maaragtay meel walba khayrku ka taagan yahay Allaha ka dhigo.
Aamiin, aamiin. Waxa weeye waxaas cimrigoodaa go'ay, maanta waa lagu raabgaraynayaa. Tacsidoodana kalama qayb qaadanayna, annagu waanu ku diganaynaa, waa lagu digtaa. Ruux hadduu kuu darraan diraya baldayoy Gabra waa kaas xabsiga liinta ku cabaye baan leenahay, oo ilmo Gabrana oohintooda weyna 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 garbahaysaas ka siinaya.
Maasha Allah.
Kala qayb qaadan mayna, annagu waa ku raabgaraynaynaa. Aad iyo aad baa walaashay kuu salaamaya, noolow. Ilmahoriyo aan fariiriyayo oo faaka jabse erya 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 ha kalana aroorta, iridaha kalena aroortaan sugaynaa. Soomaaliya imaan laawihii ajashaada raba looma arxamo, Soomaaliya looma arxamo. Erya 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 erya. Qarad macallin waa ku soo qabanayaa maantay tafar. Annagu waanu ku diganaynaa, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Qaran xaasha, hawadaad ku soo jidhaa, hawadaa ku soo jidhaa walaashe. Wihii ajashaada raba looma arxame. Erya imaanlaawihii ajashaada raba looma arxame.
Waxaan u malaynayaa ma qabanaysid. Shashaada raba looma arxamay. Cabdi Cali baan soo qabanaya. Qofkaan markaas arkay soo qabadiisaan soo qabanaya. Cabdi Cali baan soo qabanaya. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiray. Ilmo Gabre ku digta. Isu waa eber lagaga siiye. Shamso siman miyaa siman? Isu waa wayna gudhee, wayna gudhee. Faysal Cali Waraabe ooya ayaan arkay. Nagar nagar fiqir nagar fiqirnow Addis Ababanow yalamnow fiqirnow ya. Horiyo aan fariiriyayo oo faha ka jebise. Qof baan soo qabtay, qofkaasa hawada kusoo jira, u suga dhowr maxaan ku dhahaa ilbiriqsi. Qofka aan soo qabtay hadda Cali baan soo qabtay, wiilka la yiraahdo hawada kusoo jira, hadda waa ka go'ay. Qof kaleetaan markaa fiirinayaa, ugaaska reer Muqdisho baan fiirinayaa. Ugaaska reer Muqdisho aan soo qabanayaa. Waa idin soo qabanayaa qofkaan markaas arko soo qabadiisa, laakiin waxaan idin sugayaa daqiiqado, ilbiriqsiyo hawadaba. Qofkaan hadda kusoo jeeda ugaaska reer Muqdisho waa kana, waa ii soo galay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalkay.
Waa ka qaadnay, waa ka qaadnay.
Soo dhawaada, soo dhawaada walaalahay.
Waa dhowna, aad iyo aad u dhowna aad walaashay. See tahay xaalka? Okay, soo maha?
Aad iyo aad okay weeye. Muqdishoy muuq wanaagay, Muqdishoy muuq wanaagay, maanka kugu hayay. Aad baan idiin salaamaya reer Muqdisho, saad u dhantihiin. Muqdishona igu salaama. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed meesha joogta? Kolley waa badan tihiine.
Aad iyo aad aad barnaamijka caawa ka hadlaysa aad aan u faraxsanahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhalinyaro Soomaaliyeed idinkoo ah waddankiini jooga oo shaqaysanaya oo qurux badan, oo kuwaan cuncunka ee meelaha ka tuugsada cayrta qaata ee dulliga iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo tuugsiga iyo dullinimada ku shaqaysta ka sharaf badan, oo waddankiini ku faraxsan inaad igala qayb qaadataan barnaamijka. Waan ku faraxsana, waana idin soo dhawaynayaa. Noolaada.
Aad iyo aad, sidoo kale, sidoo kale.
Marka ilmo Gabraan caawa ku raabgaraynayay, Gabra kuwuu ku baktiyey baan ku raabgaraynayay. Tacsidoodaan waxaan ku yidhi waxaan ugu bedelaya muusig iyo niiko. Weyna gudheebay ku hayaan, waa gumoobeen, annaguna waan xorownay. So waxaad garatay maaha? Iban laa wixii ajashaada raba looma arxamee baan leeyahay.
Ilmo Gafre waa calaacalka hore baxay ilmo Gafre maanta caawa.
Yaa.
Ilmo Gafre waa calaacalaya ilmo Gafre.
Ilmo Gabre waa calaacalaya, waxay ku hayaan wayna gudhe Addis Ababa fiqirnow, Gabre yalamnow, xabsi nagar nagar nagarnow. Waxaan ku iri waxay oohin, waxay ku ooynayaan oohin shiinays, xataa waa ku ooyeen, laakiin u xarxami mayno annagu.
Ayagana waa in la xiraan, la dabageeya, waa xabsiga la dabageeya, Gafre loo geeya ayagana.
Ayaguna xabsigay liinta kula cabayaan Gabre.
Ayagana Farmaajo xabsiga linta ku cabsiyahay.
Farmaajo xabsiga liinta ku cabsiinaya. Waxa weeye nin waxaa helay, maxaa ku dhahay, nimankii 28-ka sanana cadaabahayay la yidhaahdo Abiy Axmed oo ciil qaba oo ay asagana cadaabahayeen. Waxa weeye cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkiis. Annagu waxaan leenahay waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiraye. Baldayaay, baldayaay, Gabre wakaa sii dabayshaday, ma garat?
Aad iyo aad.
Nimankii dhabta kaga fadhin jirayna waxaan leenahay tuuganimo yalam, fiqir fiqir yalam, Cabdisababa yalam, xabsiga liinta ku cabbe, ku cabbe xabsiga liintaan leenahay. Muqdisho ka warrama xaalkeeda, roob
Muqdisho maasha Allah, aad aadaa lagu wacay Muqdisho, aad iyo aad.
Wiilasha kalena waa salaamayaa. Noolaada walaalahay. Waxa weeye waddankiina dhista, isgarabsada, maxaa cadowgiina dhinac uga soo wada jeesta. Waddanka adinkaa leh, waddanka wiilashiinaas dhalinyarada ahoo quruxda badan baa leh. Odayaasha miciya gabaarada ah oo tuugada ah.
Waa dhamaatay, maasha Allah.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay, maasha Allah. Adigana waxaa waaye gabar wadaniyada aad tahay, macnaha hawsha aa wadid meeshaada kasii wad. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan kugu soo dhaweyno Muqdisho.
Muqdisho waan imaanayaa haddii Ilaahay idmo. Soomaaliya oo dhanna waa tegayaa. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Cadowgii joogi jirayna waa jabay. Maantayto waxaa la ii sheegay ciidamo badan oo ilaa 92-dii Caydiid markuu ka baxahayey ee ay ka bixinayeen Baydhabo yimid, markaas inay baxeen baa la ii sheegay, qaar badan oo Tigree u badnaa iyo saraakiisheedii oo Addis Ababa looga yeeray oo meeshaas ka xukumi jiray Soomaaliya oo dhan, salgandhigooda ugu weynaabuu ahaa.
Sax.
Marka waxaan leeyahay miciyo gabaarada waddanka malehe, adinkaa lehe. Waddankiina intaad dhexda xirataan, rag baa Alla idinka dhigay. Nimankaas adinkaa ka maskaxna caafimaad qaba kana dhalinyare, intaad garbaha isqabsataan 18-ka gobolba ood isku habarwacataan, waddankiina dhista, nimankaana ku raabgaray. Aad iyo aad baana idiin salaamayaa reer Muqdisho oo dhan waa salaamayaa.
Sidoo kale Sidoo kale, sidoo kale, anagana kaliya laba kuu salaamana bye.
Love you. Salaamu calaykum. Yaa ku imalaawiya jashaada raba looma arxame, ilmaha ka jabise, ilmo oriyo aan fariiriya oo oofaha ka jabise. Erya, erya. Ka adkaata maantay haddaad gabro xabsiga liinta ku cabsiisee. Maria Abuukar, ma ku soo qabtaa? Maria Abuukar Shiiqow, Maria Abuukar Shiiqow. Qofkii aan arka markaas soo qabadiisa waa soo qabanaya. Erya, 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 irdaha kalena aroortaas. Maria hawada ku soo jirta, Maria.
Oo, Halo.
Aad iyo aad baa kuu salaamay, soo dhawow walaashay.
Haa, halo. Ma la fiican yahaa la yidhi.
Aad iyo aad baa loo fiican yahay, soo dhawow walaashay.
Alla xabiibtiyey, waa maalinkii igu horeysa horta aan live aan ka soo wactaba, ma fahamta?
Maantayta waxa weeye waxaa nasiib u yeeshay inaad aniga ila soo hadashid.
Ya. Haa wallaahi xabiibtiyey, hadalladaa ku hadlaysid iyo heesta ku shidanbo aaday jirracay iiga kiciyaan, ma fahamta?
Soo maaha, soo maaha macanto. Waxa weeye annagu waxaan ku diganaynaa nimankii 28-ka sano noo maxaan ku dhahaa tabahdilay, ninkii xumaaya dhusuqa badnaa iyo wax lamida ee gabdhaha yaga in la kufsado oo maxaan ku dhahaa badayada sun lagu shubo oo gabdhaha yaga maxaan ku dhahaa loo keeno afarta barjaalo wixii Afrikaan joogay oo Al-Shabaab ku beeray oo waxa ku yiri nimankii haldoorka ahaa badayadu socon weyda, nimankii maxaan ku dhahaa ka shaqaynayay baa liinta ku cabaya.
Ah yaa rabbi. Ah yaa rabbi. Walaala.
Marka inaan ku digano soo maaha, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray yaa ee baldayaa wadaadkii markaa sii dabayshaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan ku leeyahay walaashaydii, waxaan ku leeyahay ninka maanta adigoo dumar eh oo 50 leeyahay waxa aa garatay oo nimankii annaga ragga noo ahaay dee oo waayeelada ahaay oo oday dhaqameed la dhahaayo ama dadkii waaweynaa maanta garta loo geysanayo oo wixii dadkii wixii isku dhaco kala saari lahaay, maanta inay garan waayaan waxa adi aa garatay, horta waa nasiib dara annaga nagu dhacay Soomaali haddaan nahay, kow dheh. Waxaa kaleentoo rabaa inaan la hadlo wiil oo meesha comment kusoo qoraya oo Mustaf Axmed ay ugu qoranta, dhahaya gabadha waa qoloma. Annaga qoloma nihi, Soomaali Maxamed aan nahay, Soomaaliyaan ka simanahay. Marka walaalkayga waxaan ku leeyahay isku noqo, inaad qolo iyo waxaan loo baahnayn iyo wax hadal daciifnimo meesha la imaato waa laga fiican yahay.
Waa wixii ay sideed iyo labaatanka sano ku ceyshayeen walaalle, waa wixii ay 28-ka sano ku ceyshaayeen.
Marka walaalkayga waxaan ku leeyahay gadaal iskugu noqo.
Ilmo Gabre weeye. Gabraa wuxuu ku yiri qabiilla sheegta, qolo qolo sheegta. Waxa weeye wuu bartay Soomaalidu inay wax dulli ah tahay oo dowladdeedii qabyaalad ku dumisay, ayagaana hubka usoo dhiibay. Waxaasi waa ilmo Gabre, warkooda ka bax, yaa cabaadkoodaa karaya walaashay.
Marka abaaye, Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankeenoo nabad ah iyo dadkeenoo wax xaqa fahmo. Wax kaloon dhihi karno malahan. Ilaahay intaas hadda aan dhibaatada kusoo jirno Ilaahay mid kale nooguma dare. Waxaan u malaynaa kolley waayihii wacnaa way soo socdaan insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa annaga kolley.
Waayihii wacnaa waa soo socdaa, waa imaadeen, dabayl caafimaad baa socota insha Allahu tacaala. Waxa weeye waa laga adkaaday nimankaan.
Annaga waa calfo weyne, annaga waa calfo weyne.
Waa toor ay leeyihiin laguma bahdilayn.
Tabar ay leeyihin ma jidho, ay nagu bahdilayeen, waxay nagu bahdilayeen oo kale ma jirto. Soomaalina waa la ogyahay, ma kala adkaa. Waxa weeye nimankaasaa noo bahdili jiray oo hubka noogu oo adduunka nagu diri jiray oo dhihi jiray Soomaaliya nabad ma aha, oo nimankaas xoojin jiray maamul xaafadeedyada. Waa war lordkii Soomaaliya ee oo ay Etoobiya ay siisay, maxaan ku dhahaa, Tigreegu ay awood xoogaa ay siisay weeye. Ma fahantay? Maanta wa kuwaas ha isdhaqaasheen, ayagaa awood siin jiray, ayagaa dowlada ka dhigay. Waa war lordkii Soomaaliya, iska faham.
Geesiyaal horta oo maanta Soomaali ee waddanka gacanta way haayaan, laakiin geesi garab waa inay noqdaan. Aan ka cabsanaya Ilaahay kule, Ilaahay asiga kule waa qafoor raxiina. Annaga waa alfo weyne waddankii oo nabad inaan ku naaloona ee kuwa awlaadda aan dhalinay Ilaahay u kasi inay waddankooda ee nabad ku naaloodaan, insha Allah.
Aamiin abaaye. Gabdhaha Soomaaliyeed ha noolaadaan. Gabdhaha Soomaaliyeed been kuuma sheegayo.
Kulligeen ba Ilaahay naxariistiyo abaayo macaantooy, waa ku salaamaya dadka.
Laakiin qoryada qoraaladaasaan fiirshaa anigu, dadka ugu wadanisan. Mar walbaan live soo galo, kuwaandiyada dib baan u raacaa, waa fiirshaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan kuugu dhaaranayaa 2000, waxaan ku dhahay wallaahi 2000 iyo maxaa waxaan furtay 90 iyo maxaa la dhahay 2009-kii aan furtay Facebook. Ilaa al'aana weli ani waa arkaa faceka, waa fiirsadaa wax lagu hadlaayo, waxaasna waa la socdaa, laakiin weli ma soo dalbanin, mana dhihin isoo wac. Laakiin maanta heesta ku saaran iyo sida qiirada kaa muuqata isoo jiidad ka odhan. Ilahay waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay ku xafido adigii awlaadaada meel kastoo aad joogtidba, insha Allah.
Wadankaaga af ugu hiiliyo, adin ugu hiiliyo, qoraal ugu hiiliyo, share ugu hiiliyo, lacag ugu hiiliyo, ciidanka taageero.
Maasha Allah.
Dadka dhiirogeliyo, dhiirogeliyo. Jabi mayno, muslimiin baana, Ilaahay nama nacayo. Dembi baan galna, laakiin ma nihin gaalo, ma nihin, muslimiin baana. Masaajidyada Soomaaliya waa laga Subaxii kasta waa laga adibaa.
Ilaaha yaqaanaya meesha.
Ilaahay nama nicin, wax yar buu naqan guulaysanaynaa. Niyad jabin walaashay, noolow, aad baa kuu salaamaya.
Abaa sidoo kale macaanta, adiga iyo inta meesha ku jirto waa idin salaamaa.
Sidoo kale walaashay, salaamu calaykum. Yaan ku xijiyaa imaanlaawiya ajashaada raba looma arxame. Erya. Cadowgii jabiye, cadowgii jabiyey. Iridaha kalena aroortaan sugaynaa. Soo qabo inaadeer, haddaan ku soo qabanayaa Axmed Xasan Warsame. Naatagiinu adoonsadoma. Qaali waa ku soo qabtay, soo qabta fiiri bal, mana soo gelaysid. Qabo. Waa soo gasha walaashay, aad iyo aad baa kuu salaamaya, aad iyo aad baa kuu salaamaya walaashay, soo dhawow.
Waa dhowahay, ii warseeta caafimaadkaada.
Walaashay macaan, waa fiicnahay, Ilaahay mahadiis. Maantayta waxay ahayd ku digasho tacsida u taalla haraadigii cadowga oo jabay iyo maxaan ku dhahaa guulo badan oo maxaan ku dhahaa soo dhow toddobaadyada soo socda dadka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan iyo ceebo badan oo fashilmay gobollada Soomaaliya. Ninkii hadda Hargeysa laga qabtay oo akoonkiisa laga helay 20 milyan oo maxaan ku dhahaa dollarka Maraykanka ah. Ninkii yiri waxaan ahay qunsuliyad baan ahay oo maxaan ku dhahaa dhowr iyo 20 sano halkaas fadhiyey oo Tigreega u fadhiyey, maxaan ku dhahaa oo madaxweyne ka ahaa Silaaye iyo Cigaal iyo Giddic ninkii xukumay iyo ninkii maxaan ku dhahaa Tafaroole Gaas, ninkii la oran jiray magaciisa iyo wixii ka sarreeyaba ninkii xukumay oo maxaan ku dhahaa maalin dhawey taasna Garowe laga kaxeeyey. Lacago badan ay dadka Soomaaliyeed ka dhaceen oo ay la dhici jireen nimanka madaxda meesha ka ah, dadkaas aad aragtay oo abaaruhu ku dhici jireen oo sixir bararku ku dhici jiray oo ogeyd rafaadkay qabeen, lacagtooda nimankaasaa kala tuuran jiray, ma fahanti?
Sax.
Oo ayagaaba madax Soomaaliya ka ahaa, nimankaas Tigreegaaba madax ka ahaa Soomaaliya.
Wallahi iyo kaa madax kaa dadkan in dawladu dhalato lama rabo soomaha walaalay, in maaragta waxay qasaan bisay rabaan soomaha.
Haa, maya, waxay abaayo hadda waxba kuma qasi karaan. Tabartoodu fiiri, Soomaali ma kala adka, Soomaali ma kala adka.
Ma kala Adka, sax waa sax.
Tabartoodu abaayo macaan waxay ahayd nimankaasa hubkana siin jiray, ciidanna siin jiray, ayagana u cagajuglayn jiray. Waxaa lagu leeyahay siro badan baa fashilmay. Waxaa lagu leeyahay xataa xildhibaanada Soomaaliya iyo xildhibaanada, maxaan ku dhaha, maamul goboleedyada ayagaa soo xuli jiray.
Haa, wax kasta ayukaa maaragta wadankan inuu dego ayukaan diyaar u ahayn, inay maaragta naqasaan, inay wadan islaameedna hoosgeeyaan, inay jeebkooda buuxsadaan.
Alaaliya ninkii diidana waa la cagajuglaynayaa.
Wax kasto inay maaragta wadankayna Soomaaliya ay burburshaan, ay maaragta wadan islaameed lay u shaqeeyaan 24 saac, saasay diyaar u yihiin, ma fahamte? Dadaaba saas ku taageersanba ah kula socdo, waxaa dhahaaba ii sheeg anuu ugu qabiil yahay kan wax lagama sheegi karo. Marka qof kastoo xunba dadka Soomaaliyeed hal meel inuu uga soo wada jeesto oo maaragtay qof kastoo wadanka Soomaaliyeed burburina la wada dhan
Hadda aan kuu sheegaya horta walaashay macaanay, sharaf badanay, qaaliyey, qabiilku mid baan ogaaday. Anigu 2017-kii baan tegay Soomaaliya, ma fahantay?
Sax.
Waxaan tegay Boosaaso, waxaan tegay Garoowe, waxaan tegay Gaalkacyo. Cadaada markii doorashadu ka dhacaysaan joogay. Walaashay macaanto, qabiilku qurba joogba ku hara. Dadkaan maaragtay inta qaansiirka ka dharkay uray, waaba lagugu qoslayaaba.
Ka dheri.
Waaba lagugu qoslayaaba. Dadka Soomaaliya jooga way kugu qoslayaan, wallaahi oo Bilaahi, qof walba danihiisuu iska wataa.
Maya.
Horta magaalooyinka qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay wuxuu cuni lahaa iyo afaarihiisa iyo hawlihiisa iyo subaxiisu u ordahayo, habeenkiibuu soo dhacaa isagoo dhididaya. Waa habrahan iyo odayaashan wada futadu naaxday ee waashay baa qabiil ku waashay.
Maya bisha
Wallaahi ba waa lagugu qoslayaa qabiilka.
Haa Bishaaro, saas waa abaayo. Marka waxaa waa ii sheeg hal meel ha looga soo wada jeesto, ha la iska dhacsho maaragta qofkii qabyaalad wadanayaanba loo joojina, ma fahanti? Marka adigana heer
Yaa u joojinaya qabyaalada hadda? Yaa rabaa? Qof walboo Soomaaliya jooga halkaa wuxuu mariyuu rabaa, wuxuu rabaa dowlad daryeesha. Daryeel ma ii haysaa? Maya, idhaaf buu ku leeyahay, ma fahamti?
Haa Saas saas waa wallah.
Qof way ogaadeen dadki, way bislaadeen.
Dadkii way bislaan. Dadka qurbaha jooga waxaa kaaga dan qof walba qolay stress kula xirantahay, waa iska caaytame, waxay rabta iska sheegay, qabiilay iska caayne, Ilaahay ma yaqaaniba, waaba dad waalanba, waaba siday u dhaqmaayeenba haddaan arka ani waa yaabay.
Waxaad arkaysaa Yaa reer hebel qol bay ku xiran tahay. Reer hebel xataa hadday usoo gurmadaan meelay ka doonaan ma yaqaanaan.
Waa qofaa qol isku soo xiri, waxay kula hada qabiil hebelaan ahay, heer hebelaan u doodi haa, wax kaley sheegtaa hadday waaydo qabiilay ku qaraabin, ma fahamtay?
War Qofku Soomaalidu kuwa badan oo daris kula ahaa jiro oo qabiilkaaga inuu kuusoo gurmadaya hadday dhibo ku haysee.
Waa qof waalan.
War yaa Soomaaliya u dhaanta?
Dulli waa War dulli, dulli waa dulli oo reer baadiye ah waa, ma fahamtay? Oo Ilaahay aqooni waa qofkan hadduuna Ilaahay aqooni wuxuu rabo iska sheega. Qabiilka wax ma tariya aslan, qabiil maaragtay wuxuu taraya male. Qof kasta Soomaaliyaha walaalkaa in maaragtay ii sheeg qofkii wanaag.
Waxaa baray Gabre 91-dii waradii Soomaaliya ee qabiilka ciidamadii qaranka Soomaaliyeedna la yiri qabiilada ha kala raacaan ee dowladdii Soomaaliya dumiyey. Haddii ay Gabre uusan dhihi qabiilkaas uusan soo abaabulin oo Soomaaliya dib dambe inaysan usoo kicin bay horta Ilaahay ma oran bay ugu talagaleen. Asagaa soo abaabulay, kabacdina Soomaaliya dib dambe inaysan u kicin bay ka shaqeeyeen. Waad ogeyd warlooradii dowladdii oo dhisan bay la wareegeen.
Haa waa ogahay.
Waxay samayn kareen kursigii Maxamed Siyaad ka baxay bay fariisan kareen, ciidamada nin walba xeradiisa ha galay dhihi kareen, laakiin waa loogu talagala Soomaaliya inaysan dib dambe madaxa kor ugu soo qaadin.
Haa, waa loogu talagalay, waa loogu talagalay in qof walba maaragtay
Laakiin Ilaahay anagu dad muslimiin ahana masaajidiinta fiiri, imise masaajid baa ku taalla Soomaaliya, imise masaajid baa laga adibaa aroortii markii waagu baryo adin baa isqabsanaya Soomaaliya, habeenkii ma seexan karid adinka.
Wax walba.
Dadkan waa dad muslimiina, dembi weyn bay galeen, way isxasuuqeen, laakiin waa dad muslimiina, Ilaahay cidlo oga tegi mayo.
Haa, maya, qof Bishaar, qof Soomaaliya joogtaahu ma qasi hayda dowladda. Waxa haya dadka qurbaha jooga oo Yurub jooga oo qof walba qol iyo isku soo xirtay ay waalatay oo wax qabana ayna jirin waaye. Ma ahan dadka Soomaaliya jooga dad Ilaahay yaqaan oo israacsan waa, laakiin dadka qurbaha jooga waay waxa carrada dhan dadka dumina.
Dadka Soomaaliya jooga ayagaa talada u yaalla abaayo, waxa dowladnimada haysta oo xildhibaanada ah oo wasiirada ah Oo shaqaalaha dowladda ahna waa kuwii qurbaha ka tegay oo ceyrta qaadan jiray oo tuugta ah oo halkaa laga nacay oo looda afuufi jiray, soo ma ogid?
Hadda maali
Soo ma ogid?
Karbaashka ha ka dayna, ha ka haa wallahi.
Gaaladu waxba oma dirsato.
Karbaashka ha ka dayna.
Waa soo ceyri, waa wax matarayaal.
Saas waa, saas Saas waa. Maalin horeeto waxa fiirs Maalin hore waxaan fiirsanaya hadda Bishaaro nin oo nin weyna maalin horta hadlaya odaya, markaasuu wuxuu u dhahayay.
Walaashay. Haye macaan, haye, haye. Deeqa, Deeqa Axmed Kulane. Abaayo wuu kaa gogacayaa inta. Abaayo wuu ka go'ay xoogaa, wuu ka gogay. Maxamed Dhaqanaa sug, Deeqa Kulanay kaa hormarinaya walaashay macaan. Maxamed Dhaqanaan kaa hormarinaya. Maxamed Dhaqane, Maxamed Dhaqane, Maxamed Dhaqane, aawa walaalkay Maxamed Dhaqane, Maxamed Dhaqane. Iman laawihiye jashaada raba looma arxame. Ilaan fariiriyayo oofaha ka jabise. Maxamed Dhaqane, wax ii soo qor walaalkay, hal mar wax ii soo qor Maxamed Dhaqane. Ilaan fariiri Faadumo Aadan Dheere, aad iyo aad waa ku soo qabanaya isug Maxamed Dhaqane. Iyo oofaha mar hore dhowr jeer buu igu yiri iisoo waa kaas ahaa Maxamed Dhaqane. Maxamed Dhaqane waa ku soo qabtay oo Maxamed Dhaqane, Maxamed Dhaqane, kaamara ma haysatid, bax oo soo laabo walaalkay macaane, soo laabo oo bax may heliyey. Soo Deeqa Kulanaan kaa hormarinayaa, bax oo soo laabo, sababtoo ah Deeqa Kulan aadna kaamara ma haysatid, sorry. Kaamarooyinkiina fura labadiinuba, ama bax oo soo laabta, ama haddii aad saas teleefonkiina u yaalana saa u dhiga, wax sameeya, sababtoo ah kaamar ma furnaa iisoo qormaysa labadiina. Erya, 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 erya. Cabdi, Cabdi Umal Dhilane, Dhilane, Cabdi Umal Dhiilane, kaamara ma haysatay adigana? Aawo Balcad, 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 Balcadow, adna ma haysatid walaalkay, waaba raba reer Balcad. Balcad miyaad joogtaa? Adna kaamara ma haysatid walaalkay. Cali, Cali baan soo qabta, Cali. Erya, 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 erya. Soomaaliya ilmo Gabra ku digta.
Alo.
Aad iyo aad baan kuu salaama walaalkay, soo dhawow.
Waa ku salaamaya marka ugu horeysa walaal.
Walaal, aad iyo aad baan kaaga qaada, soo dhawow.
Haa, waa dhow baay macaan, xogaa yar meel buuq badan baan ku jira, inaan ka baxaan isku daya markii dulqaado.
Haa, dhib ma laha, waa ku dulqaadanayaa. Daqiiqada qof walbaba saddexdooda labadood daqiiqaan siinaynaa. Marka waxa weeye waxaan ka hadlaynay nimankii oo tacsi iskugu tegay magaalada Kismaayo, ilmo Gabre. Maanta waxaa la yiri foox baa la shiday, Itoobiyaanka qaxwadiisa ay cabbi jireen baa la shiday. Waxaa la yiri maxaan ku dhahay ta weyne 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 balaayo kugu dhacday, maxaan ku dhahay waa la xiray, maxaan ku muxuu ahaa odagii magaciisii Gabre, waa la xiray, Gabre Muutaanow, Gabre Muutaan. Se waxaa garatay ma aha.
Waa garta.
Waxaa kaleetoo dhacay nimankii laga waday maxaan ku dhahay to laba saldhigoo Garowe iyo Hargeysa, waxaa laga helay lacag malaayiina labada tekadood oo Soomaaliya hadda si fiican u shaqeyso ugu waaweyn markii Muqdisho laga reebo, lacag malaayiinah baa laga helay akoonkooda. Waxaa kaleetoo la helay oy sheegeen in maxaan ku dhahay to Dahabshiil ay lacag kaleeto malaayiina ay dhigteen bangigeeda markii la xanuujiyey.
Waa garta.
Ayaga iyo maxaan ku dhahaa nimanka meeshaas madaxda ka ah, guddoomiyeyaasha ka ah, ay lacago badan isla dhaceen dhowr iyo toban sano. Ma fahmaysaa? Laba nin oo kalea ka horreysay.
Waa garta.
Arrintaas waa idiin hayaa. Waxaa kaloo idiin hayaa Niman ciidan ah oo Tigree u badan oo waxaa la yidhi ilaa 91-dii joogay baa la yidhi Baydhabo meel 20 kilomitr u jirta oo siligba ugu wareegsan yahay baa la yidhi, oo halkaas ay maxaan ku dhaha silgigooda ugu weyn ahaa markii Caydid uu kasoo bixi jiray, ma xasuusataa Baydhabo?
Waa garta.
Waktigaas wixii ka dambeeyey halkaasay soo degeen baa la yidhi, halkaasayba deganaayeenba.
Horta waa mahadsanta walaal macaane. Anigu horta Soomaaliya joogaa, ma garata?
Ka xaggee walaalkay?
Khaasatan gobollada dhexe, khaasatan gobolka Galgaduud, degmada Caabudwaaq, ma garata? Cali Turkish weeyaan magacaygana.
Cabdishakuur magacaa?
Cali Turkish weeye magacaygu, Cali Turkish, degmada Caabudwaaq baan joogaa, ma garata?
Aad iyo aad baan ku aqaanaa wiilka miyaa? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Salaan iga guddoon, salaan kal iyo laaba iga guddoon. Wadani, wadani, waxaan waa ku soo dhawaynayaa. Soomaalidana aan ku bara horta wiilkan waa wiil wadaniya, wuxuu ku nool yahay degmada Caabud Waaq. Waa wiil yaroo dhalinyaraay oo raggaas 20-ka iyo xoogaaga jira ah, haddaana qaldanayn asagaa isixi doona. Wiilkaana wuxuu leeyahay meel baabuurta lagu dhaqo. Waa dhalinyarada aamintay waddankooda, calanka Soomaaliya iyo calanka Turkiga oga taagnaa intaasoo sano. Waa wadani, maxaan ku dhaha, sharaf leh. Walaalkay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad igala soo qayb gashay barnaamijkan, waana ku salaamayaa walaalkay qaaliya. Reer Cawdaaq oo dhan
Walaal macaan, walaal macaan, horta waa mahadsan tahay sidaad ii sharaftay iyo sidaad magaranaysaa aad ii dhiirigelisid. Waxa weeyaan anigana inta badan waxaan goobaa gaariyaasha wadanigaan goobaa, inta badan waxaan qabsaano meel kale ma qabsado, ma garat?
Maya, waa ku ogahay, waa ku ogahay haliyey inaad tahay, waa kula socdaa. Dadka waddanka jecel waa isla wada socdaan, meel walbay Soomaaliya kala joogaan. Weligay baan kula socdaa anugu.
Markaan taa kasoo gudbo, waxa weeyaan horta aniga haddii aan kuu warramo, waxa weeyaan aniga horta ilaa Carto 10 sano anoo jira baan magaranaysaa dowladda Soomaaliyeed waxaan ka taagayay, dowladda dhexaana ma soo gaarin, Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay. Waxa weeyaan ilaa tan hadda aan joogana niyad baan qabay, welina niyaddayga ma dhammaan. Waxa weeyaan dalkaygana meel aan u dhaafi kara ma leh, dadkaygana meel aan u dhaafi kara ma leh. Waxa weeyaan dalkaygaan ku qanacsanahay, isagaan ku dhex shaqaystaa, isagaa laygu dhalay, isagaan ku dhalahayaa, hadda carruur baa igu joogtaa. Waxa weeyaan nolosheeda iyo mustaqbalkayga kama fakaro, ee waxaan ka fakaraa mustaqbalka ilmahayga, ma garat?
Imise jir baa tahay walaalkay?
Aniga waxaan jiraa 28 sano, ma garat?
Waan ku arkay anigu dhowr sano ka hor baan ku arkay. Waxaan kugu arkay Caabud Waaq, fiideo lagaa soo duubay YouTube-ka, Cali Turki soo laguma yidhaahdo?
Ah.
Oo adigoo calankii Turkiga iyo calankii kaaga taagaya Soomaaliya, meel baabuurta lagu dhaqo. Horta fariid baa tahay. Ilaahay horta shaqadaada ha kuu bulaaliyo. Nebigu wuu u duceeye businesska iyo ganacsiga. Maxaan ku dhaha, mideeda kale adoo dhalinyaro ah oo maxaan ku dhaha wiil yar ah oo waddankaaga burburay, waddankaaga inaad saas u aamintid, calankaaga aad ku fahamtid mar walba oo aad muujisid, ood meeshaadi welibana asagoo dheer oo bir dheer ku taagan tahay aad ka taagtid. Waxa weeye Turkuna waa waddankii noo soo gurmaday ee aad intaas fahantid, raggii kaa waaweynaana ay fahmi waayeen. Aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaya walaalkay. Hadalkana waa inaan kaa dhex galay, aad iyo aad baan uga xumahay ee wado walaalkay.
Waa mahadsantahay walaal macaan, horta waana ku mahad celinaya, Ilaah baa mahadda koobaad iska leh. Waxa weeyaan markii horta aan dadka uga sheekeeyey barnaamijkan calamada aan taagay iyo dalka iyo qaabkaan ugu qanacsanahay, horta waxa weeyaan qof walba ha ogaado dalkiisa inuu ku noolaan karo, ku shaqaysan karo, joogi karo, hadday wax ka qaldamaan uu hagaajin karo shakhsiyaantiisa. Taa waa tu. Turkiga waxaan u mideynaya calanka Soomaaliya iyo calanka Turkiga. Waxa weeyaan dee waan ka warqabnaa maantay Turkiga meeshuu nooga yaallo, madaxweyne Erdogan gurmudku nala daba taagan yahay, siduu noo jecel yahay iyo siduu mar walbeeto noogu garab taagan yahay inuu Soomaaliya ka dhabeeyo berigii ay ahaan jidhay Soomaaliya ee adduunka la jaan qaadi jidhay, ma garat? Waana dhab weeyaan jacaylkaas aan u qaadayna. Waxa weeyaan aniga weligii qof Turkiga ma arag, waxa weeyaan Turkigana ma tegin, Muqdisho xitaa ma tegin. Waxaan arkay dadkayga iyo dalkayga cidda danaynaysa, cidda wax u qabanaysa darteed baan u taageeray, ilaa haddana waan taageersanahay, waan ku dheganaan doonaa, ma garat?
Sax.
Waxa weeyaan marka taa intaa uga soo gudbo, ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan maantay dowlad baan haysanaa. Maantay waxa weeyaan aniga Etoobiya sanad ka hor ma hadli karin, afkayga waa gaabsanayay, magaca Itoobiyana waa ka baqi jiray. Maanta waxaan aaminsanahay inaan saan raba u hadli karo, ma garat?
Waa ogaha, welibana meeshaas Cawdaq waa la ii sheegay meelaha ay sida dadban u haysan jireen inaad ku jirtaan, inay idin gumeeyeen waa la ii sheegay.
Maantayta waxaan kaloo soo ogaaday inay gumeeyeen reer Baydhabo iyo Bay iyo Bakool, inay haysteen 91-dii maalintii. Ma xasuusataa Shaati Gaduud iyo asagu inta isdagaalaan, mase ina Caydiid buu ahaa, laga soo saari jiray? Ma xasuusataa Baydhabo?
Waa garta, ma garanayo, bal sii wad.
Ma xasuusatida, waad yarayda, sorry. Adigu markaas baa waxaa la yiri ay soo degeen baa la yiri, saldhigeeda ugu weyn bay ka dhigteen. Dhinaca kaleetana meel Tog Wajaale ka sokaysay saldhigga ugu weyn ka dhigteen. Dhinacaasna meel, maxaan ku dhahay, Tegado u dhow bay saldhigga ugu weyn ka dhigteen. Halkaasay Soomaaliya ka maamulayeen. Waxaa lagu leeyahay wax allaale iyo waxa guddoomiye ka ah Soomaaliya ninkaasaa madaxweyne u ahaay oo Etoobiya usoo wakiilata. So adduunka dhanna waxay dheheen, waxay tiri annagaa Soomaaliya ka mas-uula wixii nalagu falayey iyo silicii iyo saxariirtii iyo dagaaladii, waxaasoo dhan ayagaa soo abaabuli jiray baa la yidhi.
Walaal macaan, horta waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan dowladdan horta waxaan ku taageersanahay oon u daba socdo oon mar walbeeta ka hadla wanaageeda iyo qiimaheeda. Horta waxa weeyaan saddex arrimood darteed baan intaasna u sameeyaa. Kow waxa weeyaan haddii wasiir dal kale nooga yimaado, wasiirkiisaa soo dhoweeya. Haddii, ma garanaysaa, madaxweyne u yimaado, madaxweynaha soo dhoweeya. Haddii ra-iisul wasaare yimaado, ra-iisul wasaaraha soo. Horta systemka dowladeed ay u dhaqmayaan baa horta wax cajiib ah dowladdan. Waxa weeyaan kala dambeynta iyo isku xirnaanshiyaha iyo, ma garanaysaa, istixgelinta. Mooshin goormaa noogu dambeysay? Oo hadda maba aaminsaninba mooshin dambe inuu soo noqonayo. Dowladdanna waan aaminsannahay. Ummadda Soomaaliyeedna dhaliisha iyo qurunka iyo maanta nin idinku dangaaraya iyo san waddo cidlaa idin dhigin. Dalkiina iyo dowladdanba inaad la shaqaysaan bay ku wanaag badanta kuna qurux badanta.
Sax sax, wad.
Waxa weeyaan waxaan ku darayaa markhaati Ilaahay waxaan ka ahay oon maanta ani maadaama aan joogo xaduud, labada xaduud meesha iska galaan Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaan markhaati Ilaahay ka ahay isku xidhka madaxweynaha sameynayay inay muuqato ganacsiga iyo baabuurta iyo sida isugu gudbayaan iyo sida, ma garanaysaa, waxa loo kala rogayo. Isdhexgalkii ganacsigiiba hadda bilowday oo maalin bana dhaafa, har iyo habeen bana socda, ma garat? Marka waxa weeyaan maantay waxaan haysanaa dowlad.
Maalin Caawud waa oo maxaan ku dhahaye tashamiito loo keenayo, adinkana shamiito adinkoo laydin keenayo, adinkana aad gudbinaysaan milix iyo adduun iyo waxaas oo buumin ay noqotay oo maxaan ku dhahaye ta dagaalka iyo balaayada idinka wixii isku diri jiray qabiilada oo hubka isugu dhiibi jiray waxay ahaayeen, maxaan ku dhahaye, ta carruurta Gabre nimanka u shaqeeya ama Tigreegay ahaayeen nimankii isku kiindiri jiray oo qabiil qabiil isugu kiindiri jiray saad u baaba'daan oo u dabar go'daan oo laydiin niyad jabiyo oo gabdhihiina loo kufsado oo laydiin silciyo.
Waxa weeyaan waa runta. Waxa weeyaan horta laba arrimood oo markaan aan soo xasuustaba horta aan marna ku qoslo marna aan ku qiiroodo. Waxay ahayd mid markii 8 Februaayo madaxweynaha la dooranayey, Sakariya hadalku jeedin uu lahaa: "Maantana way nala joogaan, awalna way nagu dhex jireen cadowga Soomaaliyeed aad goobaysaan."
Sax.
Gabrowna u jeeda markaa iyada wiilkii yarkaa Garowa joogayna uu yiri: "Gabrow, caaway kugu daadsan tahay." Madaxweynaha cunuga hadalkiisii buusan iloobin. Waa tan maantana muujisay in magarasa xabsiga la geeyo. Intuu ka tegayna maanta ay meel walba ku shiraayaan. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa dalkiina waxa idin dhaama ma leh, barwaaqaa taalla, qaxootigaad ku ordaysaan iyo ceyrtaad ku ordaysaan ka jooga. Dalkiina aamina, dowladdiina aamina. Waxa weeyaan haddii midii timaadaba aan lala shaqayn, waxa weeyaan waa lasnacaya ama waa la kala tegayaa. Qabiil wax noo tirimeeyo. Qabiil yaa ku faani karo maanta United Nation intuu hortaga dhaa qabiil hebel wixiisii waa maqiina lasoo siiya dhihi kara? Soomaaliya wixii yaa lasoo siiyey madaxweyne unbaa dhihi kara mooye, qabiil wax kuma soo qaadan karo.
Waa run, been maada sheegin.
Waxa weeyaan qabiil calan leh oo intuu calankiisi la tegey waddamadaas laga aqoonsaday ilaa hadda ma jiraa? Ma jiro. War annaga qabiilna dilay. Waad arkaysaan Rwanda, waad arkaysaan intaas isleynayeen, way heshiiyeen, walaalay noqdeen, way israaceen.
Cawda iyo Cadaade iyo maxaan ku dhahay to maxaan ku dhahaa, ka waran businesska iyo siday wax u kala socdaan? Ilaa adigu nin waxaa taa business oo shaqaystee, ka waran businesska hadda siday wax u kala socdaan? Cali Turkiyo.
Waxa weeyaan horta walaal, waxa weeyaan walaal macan, horta waa mahadsan tahay. Ganacsiga ka dhexeeya Galmudug gudaheeda horta waxa weeyaan waa wax qiimo badan oo way isu gudbaan baabuurta. Cawada waxaa yimaado baabuur Etoobiya ka timaada oo shidaalka keenta oo u gudbisa ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo, magaranaysaa, Cadaado, ilaa iyo Dhuusamareeb. Halkaana booyadaha looga daldalaa, halkaasay geeyaan. Waxa weeyaan ganacsigu waa isku furan yahay. Xoogaa dadkii baa walaal waxaa ku jidha Waxaa la yidhaha qabyaalad xun oo qaab daran oo isku soo gudbi la'ayin mooyi iyo maamulka yaan shaqaynayn oo gacmaha is haysta. Aad iyo aad baa dadka horta ganacsigiisa u socda, ma garat?
Maamulka ka booda, ka booda. Shacabku waa inuu wada ganacsadaa. Nimankaas maamulka horboodaya iyo odayaasha waaweyn waa odayaashii idin silciyey 30 sano. Warkooda ka booda, ganacsigiina wata. Ilaahay hadduu idinka fujiyey cadowgii, maxaan ku dhahaayeto, laba reero oo, maxaan ku dhahaayeto, derisa kala gooyey. Waxaad iiga warantaa dagaaladii ka socday meelahaas Galgaduud iyo hadda xaalkoodu seeyaa, waa la damiyey soo maaha? Waxaan arkaya maalin dhaweyd ciidamada federaalka oo tegey ee meesha.
Walaal, waa sax. Waxaa jooga soo majeesiyaasha 21aad, qaybta 21aad iyo NISA iyo booliska oo isku dhufan oo magaranaysaa laisku daray oo magaranaysaa hal midaysan ah oo kuwii Gaalkacyo laga keenay oo xitaa Gaalkacyo xasilinta u joogay, kuwii caawada xasilinta loo doortay iyo dhammaan adigu meesha la geeyey. Hadda waxaa yimaadeen u malaynayaa wafdi uu soo diray madaxweynaha oo maanta Dhuusamareeb ka soo degaya, ma garat?
Haa, baa Dhuusamareeb yimid, wafdu madaxweynaha soo diro nabadayntaas u yimid.
Arrintan macnaha si loo damiyo uu soo diray. Haddeertaana meesha waxaa ku kala dhex jira magaranaysaa ciidankii iyo federaalka ku dhex jira. Waana waxaan dagaaladan arkaysu dhacayana waa wax siyaasadaysan ee maaha walaal wax laisku haysto. Dadkan deegaanku ka ballaaran kana badan.
Aad iyo aad, Xasan Turkiyow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Love you. Ilaahay businesskaaga ha kuu barakeeyo, wadaniyadaada Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Reecawdaaq oo dhanna waa salaamaya. Love you, waa idin jeclahay, noolaada.
Waan kaa qaadina walaal macaan, annagoo isku duuban. Waana mahadsan tahay. Bulsho badan baa meesha sugaysa. Anugu bejkiina waa ku taxanahay, waana ka warqabaa, waana la socdaa. Aad iyo aad baanan idiin taageeraa, waana mahadsantihin dhammaantiin idinkii ummadda Soomaaliyeed.
Guulayso, annaguna waa ku taageernaa Xasan Turkiyo, waana ku jecelna, waana kula soconnaa. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo wadaniyana meeshuu joogaba waa la soconaayo. Xasan Turkiyo, noolow. Ilaahay adoo kale ha ka wada dhigo ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ku leenaha businesskaaga kusii dhiiro oo aan ku aragno adigoo Soomaaliya madaxweyne ka ah oo taajira oo, maxaan ku dhaha, xalaashaada iyo xooggaaga ku taajiray aan ku aragno insha Allah. Dhalinyaraduna ha kugu dayato. Noolowna. Salaamu calaykum.
Maya, hal baan ku tusanaya. Waxa weeyaan, abaay macane, waa ka baxayaa. Waxa weeyaan, haddii aniga aan shaqaysan xooggayga intaan caafimaadka qabo, haddaanan shaqaysan intaan qof baryi lahaa, waxaa i dhaanta dalkayga inaan ka dhex shaqaysto, ku noolaado, ilmahayga ku korsado, afkaygana aan waddankayga ku goobo, maalinkiina aan noloshayda raadsado.
Absolutely, absolutely. Noolow, noolow. Reer Cawdaaq oo dhanna waa salaamaynaa, halkaasaan ka salaamaynaa haddaan mid annagoo isku duuban Midnimo Qaran iyo wadaniyiinta Soomaaliyeed oo dhan waa idin salaana. Reer Cawdaaq, noolaada, nabadiina adkaystaan leeyahay, businesskiina adkaysta, isdhexgalkiina adkaysta. Reer Galgaduud oo dhan, dagaal 29 sano waa kan cadowga iyo nacabka idin jabiyo. Tigree ay waxay rabta idinku samaysay. Walaalooba oo gacmaha iska qabsada ee cadowgiina, maxaan ku dhahay, ta iimaan laawihii ajashaada raba looma arxamee eriya tuugadaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaan horta dawoobeyno waxaa ku cad. Waxa weeyaan, 2 sano ka hor haddii qabiiladu gudahooda isdagaalaan, wax ciidan la yidhaahdo maysan imaan jirin meeshaan. Maanta ka hor maan arag. Waana midda keliya aan maanta aan la yaabanahay, aan kuna naaloonayno, kuna faraxsannahay, aan aaminsannahay in magaranaysa isbeddel imaan karo, isdhexgal imaan karo. Marba haddii waxa weeyaan madaxtooyada amar ka soo baxa, waxa weeyaan
Itoobiyaankii isku soo diro hubka isugu soo dhiibay baa u imaan jiray.
Dadka lama jecleen walaal macaana waagi hore. Hadda waa la isjeclaysiinaya. Haddii Ilaahay idmo, waxaan waa dhammaanayaan, way dhammaanayaan. Maamulkaana waa la toosinayaa, maamul kastana waa la toosin doonaa haddii Ilaahay idmo.
Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aaway Dalal Cilmi? Aawe Cilmi Maxamed Dhaqane, Deeqa Kulane? Maxaan ku dhawaa isku kinxixijinaya. Dalal Cilmi aawe? Mar dhaweyta isoo qabay, soo qabo, iisoo gelaye, iisoo qoraaye. Anoon idin soo qaban ma ka baxaayo. Idin aawe, idin aawe? Aad baa kuu salaamaya walaashay macaanto. Xasan Turki intuu, maxaan ku dhahaayto, gula jiray. Aawa Dalal Cilmi? Adiga ilaa iyo hadda ma haysatid Deeqa Kulanoy? Ilaa iyo hadda adiga iyo ninkii la oran jiray magaciisii aawa asna ma haysatid bahalkii? Aaway Dalal Cilmi? Dee ma haysatid. Wakaasa waa wakaa, sooma saarayo, ma soo saarayo. Block saar buu bay leeyaha baayo Deeqa Kulanay, block saar buu leeyahay. Aniisa isoo qabo please. Okay, Anisa, Aniise Maxamuud, Adigu waa haysataa bahalkii. Ma haysto. Waxaan arkayay Faadimo Wadani, habaryartay macaan, waa ku soo qabtay.
Salaamu calaykum.
Aniga isoo qabo, waa ku soo
Waa ku salaamayaa. Bishaara Cadeey, waa ku salaamayaa.
Soo gal. Aad iyo aad baa kuu salaamay. Soo dhawow walaashay, soo dhawow, waa ku salaamay.
Maasha Allah.
Imalaawiye ajashaada raba looma arxame erya.
Maasha Allah.
Ya.
Maysaa u burursantaan kuula burursanahay, aadaan ugu faraxsanahay in Gabro maanta uu sharaabkiisa ku cabaayo meeshii Ilaahay subxaana watacaala weligan aan ka baryayn inuu fadhiisto, ma fahantay?
Gabra liintuu ku cabaaya xabsiga liinta.
Maasha Allah, Ilaahay baa mahaddaas iska leh, Rabbiga subxaana watacaala baa mahaddaas iska leh.
Imisaa Liinta xabsiga ku cabayna annaguba.
Bishaaroy, ma xasuusataa marka waraaqaha la saxiixayo intuu lugaha saa isu saarto, sida iyagoo ilmo yaryar madaxdii oo daanyeer camal oo hoos fadhido, uu waraaqaha farta ugu taagi jiray, sidoo iyagoo A iyo B kala aqoon u dhihi jiray halkan saxiix halka uu shir kasta waxaa la yidhahdaa shirki looga hadlaayo amniga waa dhex fadhin jira, waa dhegaysan jiray. Ma inaan amni helinuu rabaa? Waa may sunta noola soo diray bay ahayd. Kii amni looga hadlaayo waxaa la yidhi waa ag fadhin jira, oo kii looga hadlaayo dhaqaale waa ag fadhin jira, oo ciidankii meel loo diro asagaa u gudbin jira. Heestii waxaa weeye reer ciyaar jecel ay qaadeen oo hubka adigaa u gudbiyo indhexiryaasha, waa fahmi kartaa. War hubka adaa u gudbiyo, adigaa ii sheegay hooyooyinka naga gablamiye true bay ahayd heestay qaadahayeen. Waxaan ka degi weynay oo ka noolaan weynay oo Villa Soomaaliya noo hurdo. Bal adigu mas kuu hurdo meeshii adiga madaxdaadii calooshaada ay taallo dowladdaada lagu xukumay. Bal Bishaaroy, xaggeen ku noolaanaynaa? Ma nolol baan haysanin? Nolol maana haysanin.
Adigu wasiirkii la dhihi jiray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Hadliye, ma xasuusataa?
Dowladdaana mistii ka horreysa?
Dowladdan dowladdii ka horreysay Hadliye markuu gacanta ugu taagayo meeshuu saxiixaya, maaragta intuu gadaal ka soo kaco.
Ee waaba tii caloosha naga soo riday walaale, waaba tii caloosha naga soo riday oo asaga iyo nin hadda magaciisa aana xasuusanin oo ayaanan miiriyaha saarnaa, asagoo alfeetarka la saaran oo hadba meel jaranjarada la istaagayo oo la shirhayo, ayaga dhexdooda isku dirhayo.
Leeyahay
Wixii caloosha naga soo riday sooma ahayn oo noogu darnayd? Waa ogeyn weliganaba inuu annaga Gabrana qasahayo, soo ma aha? Haddee ninkii xaqa maaragtay mar unbuu xaqa shaqeeyaa, wuu soo qabtaa. Soomaalida intay habaaraysa Gabra Ilaahay waa kasoo bixiyey, waa kaasaayo ayagaa gacantooda kusoo xireen oo soo qabteen. Anigu waxaanba dhihi karaa dowladda Soomaaliya shaqo badan bay ka shaqaysay inay Gabro uu ii sheegay markuu saas u tegay ii sheegay dowladdan ay tagtayna waaba tii xilka laga qaaday oo laga dhex bixiyey Soomaaliya oo dhan. Haddana dee hadda waa taasaayo xaqi baa soo qabtay oo nagala xiri, laakiin intii yarkaydoo la shaqayn jirtay.
Soomaaliya haddaa Etoobiya haddaad wax ka sheegto, waxaa dhici jidhay Soomaaliya afarteeda barjahalo, 18-ka gobol oo Soomaaliya, Muqdisho magaalo madaxdiina Allah ka dhigay ilaada ku nabadgelay. Ama assassination ha lagugu dilo, ama hameenbarkii ha lagu qaato inta indhaha lagaa xiro, ama minaha lagu dhigo, wallaahi aada badbaadayn. Waxaa dhici jirtay hadda wiilkii haddeer Soomaaliya maqlaynin, Xasan Turki, wiilkaa wiil yaroo weeyo magaalooyinka magaalo kamida.
Waan arkay, waan arkay hadda ka hor.
Instagramkiisa ka daawadaa.
Waan
Ma fahmaysaa? Waa wiil yaroo dhalinyaraayo wadaniya. Wuxuu ku leeyahay waxaan ka baqi jiray Itoobiyana wax ka sheego, asagoo magaaladu ku dhashay joogo, magaalo Soomaaliyeeda ka warra, Ilaah kugu dhaarshay.
Abaaye, nolol ma jirin, laakiin hadda Soomaaliya roob caafimaad qabaa ka da'aye. Yacni 30 sano markaan aan isdagaalaynay oon islaynaynay oo uqdadii badatay oo dhibaatadii badatay oo dadka sida xun u fakara ee dadka ku bateen, waad fahmi kartaayoo dhaqso dadka hal mar ma wada mayrmaayaan, laakiin roobka caafimaadka wuu da'ay oo wuu curtay oo wuu da'ahayaa, maasha Allah. Waxaad ka garan kartaa hadda inuu Gabro tegay maamul goboleedyadana intii la shaqayn jirtay oo hadba intuu u tago wax heshiisiinaya intuu iskaga dhigo uu mudaca iskugu dhiibayay xabadda. Dee waa kuwaas ay waa iska soo daba dhacayaanoo waqtigoodii baa dhammaaday. Kuwa khayr qabaa imaan doono insha Allah oo dowladda la shaqeeyo. Hadda Koonfur waxaan u malaynayaa weli ma dhegaysanin saaka TV-ga iyo Koonfur Galbeed madaxweyne hore lay dooran doontaa. Kan Puntland waa u dhammaatay waqtigiisii, waxaa ku xigo Jubbaland baa ku xigo, waa socotaa sheekadu. Marka insha Allah dowlad nabad iyo wada nolol oo wadanka dhan ka koonato ka koona noo maamushaa insha Allahu dhalan doonto rajaynaynaa ilaa iyo yeerka hadda noo dhalan doono. Dee gabrayaashuna way dhammaanayaan. Dee gabrayaashii ka yaryaraa asaga oo masaskiisa ahay oo la shaqayn jiray, dee waqtigoodii waa dhammaadeen. Marka dowladda wax badan bay samaysay, khayr Allaha siiyo, garabkooda Allaha galo. Maasha Allah, waan u duceyneynaa, mahadna waan u celinaynaa Ilaahay ka sokow, ayagana waan u mahad celinaynaa. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Midnimo Qaranna waa idin garab taaganahay, garabkiinaan ahay aad iyo aadaan maasha Allah aan idin taageeraa. Markaa halkaas ka hadlaysay halkaasaan kaa salaamaya. Bartaas wadaninimadaada ka wad, waadna ku mahadsan tahay difaaca aad qabiil walba markii la caynayo aad difaacaysid.
Ood maaragtay gabar Soomaaliyeed oo na wada matasho aad noqotay. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya adiga iyo abaayo Jamiile iyo dhammaantiin kulligiin. I love you. Qof walboo Soomaaliya jecel waan jeclahay, waa walaalkay.
Soomaaliyeed oo dhan anigu inta badan searching baa sameeya, waa fiiriyaa qoraaladaan fiiriyaa, Facebookaan fiiriyaa, YouTubeyadan fiiriyaa, idaacadahan fiiriyaa. Gabdhaha Soomaaliyeed hadda inta badan boqolkii horta Soomaaliya markay burburtay gabdha Soomaaliyeed baa badbaadiyey oo been kuuma sheegaya ee dadka ayagaa wax siin jiray. Waa horay Soomaaliya burburi lahay, bacnihii dhammaan lahaayeenba, abaar baa dili lahayd.
Waa runta.
Haddana dadka wadaniga dhalinyaro iyo waxay u badan yihiin dumarka. Marka waxaa idin leeyahay adinkana noolaada, waa idin jecelnahay annagoo dhan baa midnimo qarana. Qof walba oo midnimo waxaa la dhahaa Soomaali oo midowday oo qaran noqotay weeye magacu.
Bishaaray, waxaa ogaataa anigu horta waxaan ahay, anigu horta Bishaaray waxaan ahay wadaninimadu subxaana watacaala baa bixiye, Ilaahay baa bixiyey, maasha Allah.
Marka annaga midnimo ah, qaranna annagoo
Laakiin anigu waxaan ahay dhalinyarada yararkeeda qaxa kusoo kortay baan ahay. Indhahayga hadda ani halkan kama wada sheegi karo wixii dhibaato ay la kulmeen burburka Soomaaliya. Dadki waxaan ahay Soomaaliya meeshay kaga taalla Geeska Afrika maanan aqoonin markii lasoo qaxaayey. Ii sheegay dhibaatada aan soo marayna Ilaahay subxaana watacaala unbaa loo sheegi karaa. Wax ani hadda maanta halkan aan ka sheegi kara ma aha, dad badanna ma rumaysan karaan. Ayadoo inta dad laysku xirxiray qabiil loo leynayo, hortayda ilmaha hataa indhaha looga qabta aan la dhehaynin aan soo taagnaa. Bishaaro, you can imagine, anoo cunug yar ah baan soo taagnaa, ma fahantay? Intaan kasoo cararay lug, intaan kaga soo cararay Baydhabo, adigu you never know, hadda hataa ani hataa kilomiterka isku jirto ma garan karo. Baydhabo intaan kasoo lugeeyey baan waxaan ku imaaday Buurdhuubo, ninkii yaqaana, anoo cunug yar oo 10 years aanan gaarin, u dhexeeya 10 years to 8 years, 7 meelahaasaan jiray, ma fahantay? Baan lug ku imaaday. Waxaan xasuustaa 3 to 4 months waa dhammayd, kaba la iima gelin jiran, lugahayga intay barareen sida loogu guraayo qodxo, ayadoo dadka inta la isku xirxiro la laynaayo oo xabad qabiil loo laynahayo oo qaarkood inta biyo loo karkariyo lagu ridahayo baan anigu soo arkay, ma fahantay? Inaan wadaniyad noqdona waxaa igu kalifaysa aniga qabiil wax iga quseeya male. Aabay hooyaday kay dhaleen hadduu tuug yahay oo uu dhaho hala i doorto, waa tuuga, iska ilaaliyaan idin leeyahay. Wax iga quseeya ma jirto, because nabadda ay deeqdo, because nabad maanan helin, waxbarasho maanan helin, Soomaaliya meelay adduunka kaga taalla maanan aqoonin, Afrikaan inaan nahay, inaan Carab nahay, inaan caddaan nahay maanan kala aqoonin markii lasoo qaxaayay. Intaasoo dhibaata haddadaana qurbaan joogaa oon ilmo ku dhalo, hooyaana. Marka waxaan raadinayaa aniga tii igu dhacday inaysan ilmahayga ku dhicin, oona waddankan gaalana aanan joogin, oo Bishaaray waddankayga aan ku noqdo oon wadaniyad Soomaaliyeed noqdo, ma fahantay? Haddaan Soomaaliya ku noqdana aan ka wacyigeliyo wixii aan soo maro kale saysan dib dambe ugu dhicin, wixii aan anigu aqligayga aan u faa'iideyn karo. Marka Midnimo Qaran waa mahadsantihiin. Intaan qaban lahaa ay ka badan idinkaa haaya, adinkaa iga aqli badan, adinkaa iga aqoon badan. Halkaasaan maaragtay waxaan idin hayaa cisi iyo sharaf, bartaas ka wada. Wixii bukana Allaha caafiyo. Annagu qabiil kuma shaqayno. Reer Midnimo Qaranna waan ogahay qabiil kuma shaqaysiin, maasha Allah. Qoraxa kurid. Marka abaay macaanta, khayr Allaha ku siiyo. Dhalinyarada kale.
Xumahay waxa weeye annagoo dhan baa dhibtaas dadka Soomaaliyeed 90% dhibtu wuu taabtay. Aadaa uga xumahay inay waxaas indhahaagu arkaan. Ilaahay baana qadaray. Insha Allahu tacaala wax ka qurux badan bay arki doonaan indhahaagu, Ilaahay idankii, intaad nooshahay.
Annaga walaashii noogu weyneed baa ku baxday oo lagu dilay.
Ilaahay idankii walaashay.
Annaga tii noogu weyneed oo markaas adiga qaangaar ahayd, intanada kale saqiiraan ahayn baa dhimatay oo lagu dilay, xabadii ku dhacday, laakiin intanada kale waan survive garaynay. You can imagine, ii sheegay Bishaaro, ilmahanaga 4 years, 5 years, 6 years oo inta wada dhumeen, xabad iyo madfac lisa dhacay dhumeen, baa Ilaahay subxaana watacaala noo soo aruuriyo oo midba meel laga hela, midba meel. Hal cunug ah halkaas gabadha ah dhimatay oo wadkeedii galay, intanadii kaleeto cunug walba meel buu u dhumay, waana lasoo wada helay, maasha Allah. Marka ilaa iyo Muqdisho ilaa tuu cid walba gobolkeeda ay u caraysay, tuu gobolkanagaan ilmahanagu hadba mid meel ku dhumahaye. Marka inaan taageero Soomaalinimada oon Soomaalinimada aan difaaco, oo wallaahi markaan qof Soomaali oo dhibaataysan aan ku arka Facebook lagu soo post gareey, waan ooyaa, been kuma sheegay. Haddaana waxba u qaban karin maalinkaas oo dhan baan ooyaa, because awood uma lihi inaan wax u qabto, laakiin way i danqinaysaa. Kii hooyada iyo aabay dhalin saan ugu ooyni lahaa baan ugu ooyaa, because I don't want qof Soomaali ah in wax loo dhimo. Marka walaalayaalow, kulligana walaalaa nahay, aan ka shaqayno Soomaalinimada. Kii yacni dhib nagu wado yaanan qabiil ku taageerin. Ani kolley intaasaan idin dhihi lahaa. Waan kusoo daalna qabiil, waa 30 years hadda intay Soomaaliya ay burbursan tahay. Wax ka hadda oo uma malaynayo wax micno leh inay ka hareen 30-ka sanaan u malaynaya. Marka 30 sano dad isdagaalayay oo qalbigoodu qaarkood dhagax noqdeen oo qaar qabiil inay ku maaragtay wax ku difaacaan moogi aanaan aqligoodu nooc kaleba u shaqaynin baa nagu jiro. Marka wixii caaytamo iyo wixii qabiil ku ii sheegay dad maaragtay ku guubaabiye iyo waxaasoo dhan yaanan dheg u dhigin. Aan ka shaqayna midnimada Soomaaliyeed. Diin baan leenahay, hal diin baan leenahay. Soomaali haddaan nahay, intaan ognahay kulligana hal diinaan leenahay, Muslim baan nahay.
Hal afaan ku wada hadalnaa. Fiiri, silsilad baan nahay. Waa mid mid ii sheegay useedi iyo mid mid usodoh iyo eedo iyo habaryar iyo adeer iyo abti iyo awoowo. Walaalay, waxaa isku dilaynana lama yaqaano. Carbal waad aragtay, ii sheegay Bishaaro, Soomaali hadday meel iskugu imaado 10 qof oo is waraystaan, kulli waxay wada noqonayaan walaalay macaane, ilma adeer iyo ilma abti iyo dumaashihii seedi bay isu wada noqonayaan, waad aragtay. Haddana saasoo tahay walaalay, mindi baan isku haysanaa oo qabiil baan isku dilaynaa oo waanba isla wada dhalanay. Maxaan isu dilaynaa? Qabiilka aan kala ahaana haddana waa isla dhalanay somehow oo silsilad baa nahay, waa isguursanaa, isku diin baa nahay, isku luuqad baa nahay. Waxaad arkaysaa wadamo naga waaweyn oo naga horumarsan oo intaas oo diimood haysta walaalay, oona diin isku dilaynin, oo meesha iskaga hor imaadaan ayaga iska kaana xigsanaya. Anigu hadda dukaan baan ka shaqeeya, Asian baan nala shaqeeyo, kulligood oo dhan saas bay xabadka isku wataana, way iska kaana xigsanayaan. Hadda intaas oo diimood bay haystaan, waad aragtay Hindidoo kaleeto inta diimood ay haystaan, waa wada walaalo, meeshay tagaan waa isku soo duufayaan. Waayo annaga marka waayo annagoo Soomaali oo isla dhalano, sodoh iyo seedi iyo habaryar iyo walaal iyo adeer iyo eedo isku wada eh, waxaan isu dilno walaalay oon qabiilka iskugu dilno oon iskugu caynaan garan la'ahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana wada hadeeyo wixii jiran, Ilaahay subxaana watacaala caafiyo.
Baa qabiilka ku shaqaysan jiray, dad baa ku shaqaysan jiray. Haddana dee qurbahayba ku hartay, cid qabiil isku disha meesha reebaadiye barkad isku dilay iyo nin ay waa iska dileenayo, laakiin qabiil saf iyo safa sidii 91-dii ay nooga faa'iidaysteen ma jiro, mana jiri doono, mana dhici doonto.
I know. May laakiin Xoogaa weli waa nugu jiraa, waa nugu jiraa weli. Weli waa nugu jiraayo, tol beelay ree hebelay haddii la dhaho weli waa nugu jiraayo, qabiil baan weli maaragta waa nugu jiraa, laakiin hadda sidii hore ma
Waa kuwa xukunka oo qurbaha jooga oo qolalka ku xiran oo alkuliistayaasha oo nolosha ka dhacayo lamaba dhegaysto kuwaas. Yaa dhegaysta? Soomaaliya 2007-dii bishii shanaad anaa joogay, ma fahmaysaa? Been kuuma sheegaya, qabiil kama jiro, waaba lagugu qoslayaa qabiil haddaad ka hadasho. Qof walba Halkaa wuxuu marin raadinayaa oo doonayaa.
Ilaahay naga madoobo.
Waa dadkan qurbaha jooga oo jibiska iyo jikinka ka dhergay, warkooda ka bax walaashay. Soomaaliyana hadda iyo Geeska Afrika oo dhan dabayl caafimaad baa saa u ruxaysa. Ilmo Gabrana tacsi baa u taal, waa markayagiyoo mar lagu daray.
Waa ku faraxsan.
Annagu waxa weeye hadda dowladdeedaan xoojinaynaa. Caloosha adkayso, qalbiga dhiso.
Insha Allah.
Waana guulaysanaynaa walaashay. Aad iyo aad baa kuu salaamayaa.
Abaay macaanta, dadka kale jaaniska siisaa iisoo qabatina, jasaaka Allahu khayran, khayr fara badan aana kuu rajaynaya dhammaantiinna. Kulligiin Midnimo Qaran madaxaa noo saarantihiin, waa mahadsantihiin. Jasaaka Allahu khayran abaayo, dadka kale jaaniska sii. Thank you so much.
Haye Walaashay, salaamu calaykum. Madaxaad ii saaran walaashay macaanta. Maxamed Dhaqane, haddaa kaamaradu kuu furanta, waa ku soo qabtay. Maxamed Dhaqane, halyeyga Midnimo Qaran, wiilkayaga sharafta leh, shiiqayaga, ay hoob inaad maxaan ku dhaha iga qabatid kaamarada, waa kuu Maxamed Dhaqane, cod mahayo, cod mahayo. Maxamed Dhaqane, codka fur.
Sug, sug, sug.
Haddaan hayaa codka, haddaan hayaa.
Sug, muku maqliye.
Waa hayaa codka, waa lagu maqlaa hadda.
Mii maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa Maxamed Dhaqane, si fiican baa kuu maqlaa.
Okay. Aniga laba Bluetooth aa ii shiday, midna gaariga waaye, midna kii dhagta waaye. Iga raali ahaw.
Haa, waa ku jeedaa shaqaad ku jirtaaye Maxamed Dhaqanow.
Walaashay. Eri Eriya.
Ilaahay ha ku barakeeyo, ha ku nabad yeele.
Aamiin, aamiin abaaye. Eriya, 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 haraadiga iyo ukumaha iyo chickenka. Wallahi billahi, waa burursanahay, waa burursanahay, waa burursanahay, wallahi waa burursanahay.
Wallahi waa burursanahay, bilaahi talaa waa burursanahay. Eriya, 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 eriya.
Haraadiga, haraadiga.
Ciidaha kalena aroortaan galaynaa, waa burursanahay Wallahi maanta.
Wallahi billahi. Ninkaas Ilaahay hadduu naga soo qabta, alxamdulilah. Annaga horta waa inaan Ilaahay ku mahadinaa, Ilaahay inaan ku mahadino oo ku mahadino oo ku mahadino waaye 100 jeer. Maxaa jiro dad oo intaasoo dhib eh soo maray oo ku dhowaaday in iyaga dhanba maxay la cuno, oo Ilaahay garab istaagnaa, oo Ilaahay garab istaagnaa, oo waxay nala damacsanaayeen abaa Ilaahay ma ridin. Dadkii noo soo heshiiyey intay meel shir noo galeen, noo soo heshiiyey in oo Soomaaliya Etoobiya lagu daro, anaga dhanba Etoobiya lagula daro, nala xaaqa sida qashinka camal. Yaa waxaa loogu soo sheekeeyey Israa'iil iyo Maraykanka. Yaa ugu sheekeynaya Carabtan xun oo qabiisyada waaweyn iyo Itoobiyaanka Tigreyga ahay. Sheeko aa kuu sheegaya abaay, nin la yidhaahdo maxay ahayd oo Yemani ah oo xaaskiisana Etoobiyaan tahay, horta Etoobiya nuskeeda dhanba leh oo taajir ah.
Carabtana seediyaalow leeyahay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Meesha khayraadka badan oo halka faamili degan yahay, yaa dadka qabiilka isku haysta oo maanta weligeed adduunka meel kasta soo raadi meel hal faamili degan yahay oo faamili dal iska leh, faamili xeebta Afrika ugu dheer iska leh, faamili intaasoo beere iyo dhul xoolo iyo dhul shidaal, dhul dahab, dhul buureed, dhul wax kasta iska leh adduunka ma ku jiraba. Marka waxaa waaye xasadan min cindi anfusihim ee noo qabaan ee noo quuri la'yihiin. Aa diintiina ka qarisay, aa ka qarisay walaaltinimada isu qabno. Markaasay iyagii iyo gaaladii oo gacmaha is saaran waxay ku heshiiyeen inaa annaga dhanba maxayd nala qaado oo Etoobiya lagu daro. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi wayamkuruuna wayamkuru Allah. Iyagana way dagootamayaan, way shiraayaan, way hoolba way idin degaayaan, Ilaahayna iyaga buu degaa. Maxaa dhacday in iyagii dhanba oo isku malaynaya inay maxayd qaadaan, maxay dhaheen Soomaaliya ay ka qaadaan Etoobiya ku daraan, in iyagiiba la duubiyo oo laga qaado oo iyagii waxay gurigooda biyo ugu soo galo oo dabeel caafimaad ay timaado oo ummadda masaakiinta habeen iyo maalin ducaynayso. Ducada Ilaahay wuu aqbalaa, ducada Ilaahay wuu aqbalaa. Ilaahay wuxuu yidhi, wallahi hadday sheekha dhegeysanaya, wuxuu yidhi walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Ya marka maxaa laga wadaa? Wuxuu Ilahay wuxuu waa xaqiiq inaan idinku imtixaanayno wax ka mid ah, ma ahan markas forever ku jiraysa, maahan wax ka mid ah cabsi, inaad cabsatid oo lagu gumaysto oo naftaada u baqdid, yaa waljuuci iyo baahi, abaarahana soo maraan, yaa abaaraha iyo haraadka iyo dhimashada iyo qaxa dhacaayo, yaa waljuuci wanaqsi min alamwaali iyo in la dhimo maalka dadka ay faqriyaan, ay maal la'aan noqdaan, wathamaraati iyo dhulka waxa ka soo baxaya khayraadka inay isdhimaan, ya walanfus iyo dad inay idinka dhintaan aad jeceshihiin oo walaalihiina, waalidkiina, naftiina, dariskiina, dadkaad taqiineen, wadaniyiinta isla ahaadeen, dadkii isku waddan aad tihiin, inaad nafaf idinka baxdo. Kulligood waxaa waaye imtixaan oo Ilaahay xaqiiqatan qof walba marsiinaayo. Laakiin inaad sabartiin waa tasbiruun, ma sabraysaan, ma fahantay? Waa sabarnay, laakiin sabarkeenana wuu sii dhiman yahay. Inaan dowladdeena taageerno, inaan wax ka baranno oo ka faa'iidno, inaan tan mar damba u noqonin inaan qabiil isku taageer. Haddaa annaga intaa isku nimaado dhagax ku difaaci lahayn waddankeenna, horjoogayaasha inta dhagax u qaadan lahayn annagoo midaysan, wallahi intaasoo sana nama gumaysan lahayn. Laakiin waxba lagama sharlaayo. Ilaahay maanta guusha waa gacanteena ku jirtaa. Gabra Ilaahay god buu ku riday kuwa haraadigii maanta meelaha ku shishinaayana. Alla kubaas maxay damiir laabayaal yihiin. Alla bini aadam gudnimada markay qalbiga kaa gasha ugu xun. Ilaahay intuu ku imtixaano gumaysi oo u sabartid, mu'miniintii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam oo ashraf annaas oo adduunka ugu fiican wax ka qiimo badan jira gumaysi soo galay, laakiin gudnimada qalbiga kama gelin, wuu u sabray. Xataa heshiisyo wuxuu la gala gaalada oo aad u daciifsan. Markii la dhahayo Farmaajo iyo maxay Etoobiya iyo Uganda iyo uu la galaa heshiis oo daciif ah oo dadkeena lagu bixinaayo oo Qalbi Dhagax maxaa loo dhiibay, Nabi Maxamed sal heshiisyo wuxuu la galaa gaalada oo nimanka annaga idinka naga soo baxsado waa inaad noo soo qabataan, nimanka idinka soo baxsano ma idin siin, idinka qabano ma idin soo celinayno, oo dhulka annaga idinka qabsano waa idinka haysanaa, meesha cuntada idinka wax kasta oo annaga idinka qaadano ma idin soo celina, waxa idinka naga qaataan waa inaan soo celisaa, wixiina aan qaadanayna waa haysanaynaa. Waxaasoo dhan heshiis oo ka ogolaaday waayahay uu yidhi. 3 sano ayuu heshiiskaas ilaalinayay ilaa iyagii la jebiyeen. Kabacdi Ilaahay wuxuu amray hadda 100,000 oo qof aad tihiin Makaba ku fura la yidhi gaalada area. Markaasaa fatxi Maka ay dhacday, Maka dhan ay qabsadeen. Markaase gaaladii daraad asaga gumaysanayay Ilaahay gacanta usoo geliyey. Markaase waxay yidheen maxaa u malaysaan oo inaan idinku samayn doono? Markaase waxay yidheen waxaa tahay nin karmeed oo ahl karam ah oo fiican oo sharaf leh, wax xun inaan ugu samaynaysa ma u malaynin. Markaase wuxuu yidhi baxoo yidhi idinka dhan firiyaa tihiin. Gobta saa waa gumaysiya qalbiga ka galay. Markaase waxay leeyihiin Gabre maxay ahayd? Waxay yidheen Gabre haa
Dhaqane sheekada ah Farmaaja Etoobiya la soo heshiiyey waa cabaad, macnihii waa boor isku qarin.
Haa.
Farmaajo nin ka wadanisan Soomaali u malayn mayo inuu joogo. So hadduu joogana waa nin jaanis waayey oo weligii Soomaaliya aan wax ka noqon oo jaanis waayey, ilaa wadani Soomaaliya looma ogolee. Farmaajo maanta uu madaxweyne ra-iisul wasaarihii Etoobiya uu iyo Geeska Afrika uu wax la qabsanayo, uu la heshiinayo, markii la qabsanayo Soomaaliya maalintii 8-dii Febraayo uu Farmaajo yimid, Soomaaliya waxaa xukumay nin ah kornayl, xataa jenaraal ma gaarin, wasiir ma aha, madaxweyne ma aha, ra-iisul wasaare ma aha, waa kornayl.
Looma ogola, haa.
Kornayl xunoo dhusuq leh oo Tigre ah baa Villa Soomaaliya fadhiyey. Villa Soomaaliya waa meeshii Soomaaliya looga talinayey buu dhex fadhiya 8-dii Febraayo maalintuu yimid Farmaajo. Kow, tuulo walba iyo gobol walba Soomaaliyana afhay waxaa u joogay nin wakiil ah. Hadalkay yidhaahdaan baana Soomaaliya lagu dhaqayay. Berigaas maxaa badaha Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya ay u qaadan weyda Etoobiya? Haddii dhul layska qaadayo, dhulku ma oo garab meel taalloo la gadanaya, ma kabaa?
Maya.
Ma car waa meeshu see?
Maya.
Bal caqli xumadooda inay cawaan yihiin, ma dadkaba maskax macnihii waa baa. Islaam baa waxaa la yidhi hadda kahor timaha maaragta kilkilaha iska rifaysay baa la yidhi, wiil yar baa ag fadhiyey oo ayay u tahay taf markay iska siisaba aa bay tidhaahdaa. Markii dambuu yidhi islaantii aad gargaartidoo waa fiirfiirsho, ayeeye maxaa kugu dhacay, ayeeye maxaa kugu dhacay? Markaasay wuu arkay ina iyadu isrifaysa, suu yidhi ayeeye adigaa isdilaya, isdaa ayeeye adaa ma garata. Marka nimankan tuugada ah ee maanta tacsida Kismaayo iskugu tegay ee cabaadkoodu karay ee weyna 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 gabadha haya oo shafka iska garaacaya, nimankaani waxoodu waa boor isku qarin, waa oohin, macnihii waa aan ooya albaabka ii xira, waa hoogay oo ba'ayay, waa macnihii Tigreegii aan lagu shaqaysan jiroo nabah dilay, macnihii daciifnimadooda. Bal madaxweyne ku dheh, mid maamul goboleed jooga ku dheh, mid siyaasiya ku dheh, mid lacagla ku dheh, giddi gabraa u wada talinahaya. Ilaahay baan kugu dhaartee ka waran.
Sax, wallahi billahi, wallahi xataa waxay keeneen, xataa hadda waxaa ku qoslaa diraad kubaan haraadihii Gabre ukumihiisa mid kamid ah fiirsanayo ukulaha maxaa loo buunbuuninaa xiritaanka Gabre? Kubana waxay leeyihiin Gabre maba la xirinba.
Macnihii waa dhimaysaa wadnaahay dhagle dhag dhag.
Kubana waxay taagan yihiin Gabre ma la xirin, waa been, waa sheekadii Meles ma dhimanin, waa beentii waaye. Sheekadii Meles ma dhimaninay taagan yihiin. War dadkan oo gumaysigii qalbiga ka galay, fulay waxaa leeyahay mataqaanaa iyo gumnimu markay qalbiga kaa gasho, fulayga markuu qofka dila xataa oo ka adkaado, waa fulay ku dila wuxuu ugu xun moogtahay. Maantana wuu ku dilaa ilaa ku dilaa ilaa wuxuu ka cabsanaya kusoo kacdid ama ma dhimanee sug balaadile. Hal xabad marka inta lagaaga dhifto, 10 xabad kale kugu dhifanayo inaa kugu hubsado. Marka
Walaalo macaano lacag dhaqanow hadaynina sanad waa wadaynaa Gabra Muutaalow, Gabra Muutaalow.
Ma wallahi ana daynayni, ma daynayni, bismillah.
Ka war adiga aabbahaay oo dhintay haddii maalin walba lagugu soo qaado waad qaracmaysaa, soo maaha?
Waa hada waxaa kale kaaga daran xaasidnimada iyo xiqdiga iyo wax isku quurid la'aanta qalbi gashay. Maalin Ilaahay kale waxay la taagan yihiin meelaha Farmaajo kama dambaynin leerta caafimaad oo Geeska Afrika ka socda, Abiy Axmed aa ka dambeeyey. War adinka
Sawirka Abiy Axmed kuwa wataan arkay oo Farmaajada caayahaya waa ilmo Gabre. Oromaano Oromaano, Oroma ha noo bedelo, Oromadu ha noo bedesho Gabro. Ayaa dhaweyta sheeko dir baan nahay, bahalkii baan nahay iyo maxaan ku dhahay to qabiilada la isku dirahayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Oromaan nahay kuwa yiri Oromaan nahay, xataa Soomaal arag.
Waa arkay.
Ilmo Muuse Saamiri waxaasoo dhan waxa weeye naf kala male, naf aan Oromo ahayn male. Odagii xunka haya waa Faysalo, waa Faaruqo, waa filin kartoon, waa Faysalo, waa Faaruqo, waa filin kartoon. Wuxuu yiri mataqaan maalin dhawey wuxuu yiri Etoobiya la'aanteed ma noolaan karno.
Haa, waa Inamo yar yar.
Farmaajow nacalaa kugu yaal ey dhalay Etoobiya laga soo xira ayaa
Wuxuu yidhi inamo yar yar oo yidhi inamo yar yar oo hadda maxay Maraykanka iyagoo 15 jir ee laga geeyey kulaha ayaa Etoobiya naga soo xiray. War Etoobiya albaabka Ilaahay miyaa? Bar iimaan darada meeshaa joogto. War xataa haddaa
Asagaa dhalay Etoobiya ma hooyadiisba kii asaga la dhashay oo wax ka dhexeeyeen oo Soomaaliga la ahay oo isku waddanka ahaayeen buu diidaya. Nin Tigreey u ooynaya iyo nin Oromo ah laguu diid. Faysal Faaruqow, Muuse Saamiriyow, gaas maxaan ku dhaha, Faaruqow, qalbi madoobow, tacsibaa idiin taal. Yamutaanow, wayna gudhee, wayna gudhee, wayna kaasaa samaynaya.
Kaasaa sarraynaya, kaasaa sarraynaya.
Soomaaliya
Ha noolaata baay. Wallaahi maanta inaa xaflad weyn dhiganaba waayaba oo ku xumayna ciyaalka Gabre iyo kumihiisa.
Dhiganaynaa, waa ku dhiganaynaa, xaflad weyn baan dhiganaynaa.
Maxaa Wallaahi inaa
Dayna mayno, waa ku shaqaynaynaa. Maalin walba waxaan leenahay Gabroo liinta ku cabaaya.
Ya inaa jaandheer ku ciyaarno, dhaanta ku ciyaarno, surow ku ciyaarno, ya oo ku boodboodno, dhaqan ciyaar dhaqameedka Soomaaliyeed dhan ku ciyaarno waaye, oo u heesno.
Ku ciyaaraynaa. Maxamed Dhaqanow, noolo walaalkay, maalinna dayn mayno. Brogaraamkayaga mar walbaba waxaa ku jira Gabre liinta ku cabahaya xabsiga, waa kusoo darsanaynaa. Ayagana wadnaha dhag oranaya, wadnahay dhagle dhag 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 bay tiri. Wallaahi wabilaahi baa naada, maalin walbaan dhahaynaa Gabre xabsigu liinta ku cabahaya.
Waa ku cabaa, waa ku cabaa. War waxa laga soo helay, waxyaabaha laga soo helay, lacagaha laga soo helay, khiyaanada ee waddanka ka dhex wadeen. War xataa haddana dadaa waxay ku leeyihiin, dadaa waxay leeyihiin oo meesha soo taagan, Shariif Sakiin lacagaa la siiyey, wuu baxay. Axmedoobena hadda lacagaa loo wadaa. War lacag looma wadee, boorso weyn oo dembiyaashii oo galay ka buuxdo.
Ninka meesha ku hayay Gabru ahaa, adeer. Ma og tahay kow markuu Farmaajo tagaayey, ninka la yiraahdo waxaa soo qoray kow markuu Farmaajo tagaayay Addis Ababa, ma xasuusataa? Waxaa soo qoray Twitterka ku soo qoray Faarax Macallin ninka la dhaho. Wuxuu yidhi nimankii saraakiisha ahaa ee Soomaaliya military ahaan oo u xukumi jiray ee Tigreega ahaa dhammaantood, wuxuu yidhi waa la wada bedelay buu yidhi. Maqaalkaas ma akhrisatay?
Maqaalka soo akhristay, haa.
Kenya Soomaaliga ah.
Faarax Macalin wadani waaye. Faarax Macalin kheer Allah siiyo, wallahi sida oo u difaaco.
Mid mid buu u siibay Abiy Axmed. Soo waxa garatay ma ahan maalintaas. Waxa weeye ninkan Shariif Sakiin waxaa meesha ku hayn jiray Tigreega, ma fahmaysaa? Soomaaliya maalintii uu tagayay meesha, Xasan Sheikh odaygii la dhihi jiro meesha xukumi jirayna waa loo cagajuglay, asagana dadkii oo bannaan baxaya.
Waryaa, waryaa, waryaa. Waryaa Shucayb Cabdiqaadir, waa edeb daran tahay, xayawaan baa tahay, meeshaan ka bax, Tigreey baa tahay, amxaar eh, meesha uu caayada kusoo qoraya baa naga bixi, xayawaan waaye. Shakuur Cabdiqaadir la yidhahdaa. Shucayb Cabdiqaadir, haa, waa xayawaan. Caay buu soo qoraa caay. Meeshaan wadaniyiin baa iskugu timaaday, wadaniyiin baa waddankooda ku dabaaldegayso. Waa dhaantaynaynaa, waa jaandheeraynaynaa, waa suroo tumanaynaa, waa ciyaaraynaa, waa ku kor waa ku dul ciyaaraynaa xabsiga Gabre lageeyo. Abaayo, Farmaajo, Farmaajo, haa, area, area, area.
Erya, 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 erya. Faha ka jabisee ilmo horyo fariyayo oo faha ka jabisee erya.
Waa erinaynaa, waa erinaynaa insha Allah. Ma midna kama hara, abaayo.
Faha ka jabisee.
Maasha Allah.
Ilmaha horiyo aan fariiriyayo oofaha ka jabisee yaa mar hadduu mar haddaanu wuxuu yidhi asluub iyo maxaan ku dhahaa anfac lahayn, abaalkiisu waa in rasaas lagu asqeeyo iyo afac. Marka noocaan oo kale waa nooca waxa weeye inaan erina u baahan oo Gabre ka haray, waa awlaaddii Gabre weeye, xaaraantii iyo kumihii ku reebay weeye Soomaaliya. Muuse Saamiri, Muuse Saamiri kowdhe, Gaaskiiki, Qalbi Madoobe, keligood ma aha, kuwo badan oo baarlamaanka ku jira, kuwo badan oo guddoomiyaal degmooyinka Soomaaliya ka ah. Waxa weeye waxaasoo dhan bay ka dhaleen ciyaalkan waxaas qoraya, waa wacaladii uu Gabra ka dhalay nimankaas oo xaaraanta lagu soo koriyey Soomaaliya laga dhacay.
Nimanka tuugada ah oo laxmil xaaraan u bartay ooba qofka markuu u barta, fiiri, gangster markuu yahay oo yaqaano street life leh oo xabada wax lagu dhacaa, daroogaa la gadaa, naagaa la kala gadaa, ciyaara la kala gadaa, bas yaqaano ooba dariiq xalaala in wax lagu helo ooba aqooninba. Marka la yidhahdo waxa shaqayaashaas dhan waa qalad, waa la joojinaa, marka la yidhahdo muxuu sameeyaa? Banaanka uu qaqayliyaa, askarta uu caayaa, dowladda uu caayaa, nidaamka uu caayaa. Waa gaangistaryaal oo xaaraan ku naaxiyaal ah, wax een sharaf iyo qiime ay leeyihiin ma laha. Barlamaankana sida tixsiga camal looga soo wada qabanaa kulligood, guddoomiyena ma noqonayaan.
Fartaana ku wada fiiqaynaa sidii ilkaha camal aan waddanka uga nadiifinaynaa. Wallaahi oo billahi taala inuu mid ku haraynin. Maxaa jiro intaasoo sano.
Waa aragtay ninkii Hargeysa laga qabtay joogi jiray 15 sano uu joogay Hargeysa, maaha Puntland. Ninkii maxaan ku dhacay qabtay Hargeysana wuxuu joogay 17 sano.
Puntland, ha.
Labadaba waxaa laga helaa akoonadooda lacag malaayiin ah. Labada tekadood ood aragtay oo cagabararka dadka Soomaaliya uga dhacayay oo labada dowladdii dhexe ka tagto uba shaqaynayay oo labada tekadood u dhaqdhaqaaq roonaa. Dowlad maxaan ku dhahaa dowladdii markii Cabdullaahi Yuusuf ay timid baa la furay tane. Labadaasaa u furnaa 30kii sano dadka Soomaaliyeed. Lacagtii ay dadka Soomaaliyeed ka baktinayeen Tigree iyo nimanka maxaan ku dhahaa Hargeysa iyo maxaan ku dhahaa guddoomiyeyaasha ka ah iyo maxaan ku dhahaa Garoowe baa kala qaybsan jiray iyo Tigreega iyo afar tuugoo ganacsata isku sheega. Waxaan ganacsatada isku sheega waa wada tuugtuu kala jira.
Sax, tuugo waxaa waaye tuugo sharci darro u baratay inay maxay ahayd adduunka ku maamulaan. Waana dhammaanaysaa baayo. Farxadda inaan kaala qayb qaataan rabay. Aad iyo aad u mahadsantahay sida iga soo qayb gelisay. Waa dabaaldegaynaa. Ummaddaana waxaa leeyahay madaxweynihiina sharafta badan u quura waxa camalka fiican oo idiin sameeyey. Abaallaabayaal baa tihiine, ninkan oo Ilaahay idiin soo diray oo idiin dadaalayo u quura, u qira wuxuu sameeyey. Ninkan buugga ka qoray Geeska Afrika, khariido dhan, maab dhan buu u dejiyey. Maabka u dejiyey markuu Abiy Axmed, asaga Abiy Axmedaa ka dambeeyey Farmaajo. Farmaajo Abiy Axmed Muqdisho ugu yeeray. Muqdisho markuu ugu yeeray, markaas oo markii oo heshiisyadii oo 16-kii qodob lahaa oo warmurtiyeedka laga soo bixiyey, markaasay waa ka soo fikireen dantooda inay ku jirto arkeen. Wasiirabaa saa isku dhaadhaafayo, waxaa dhan ka shaqaynayo. Marka Tigrey buu Eritrea tagay, kabacdi Eritrea uu kala hadlay inuu la soo heshiisiyey. Haddana Jabuuti baa lagu wadaa inay soo gashay heshiiska. Hadhowdina Kenya iyo Uganda iyo kulli waa soo gelayaan meesha. Wadda area dhan nabad bay noqonaysaa, sharci baa lagu shaqaynaya, kala dambayn baa jirayso. Waxa wuxuu yidhi annaga geeskeena buuggiis waxaa ku qornaa: geeskeenna maxaa u diiday inuu nabad noqdo? Geeskeenna maxaa u diiday inaan wada noolaano? Dhulkaan naga badanoo dekadaha iyo badaha wejiga baa ku masawiraynaynaa. Waa in laga ganacsadaa, waa in waddanka waxay u tartaa, waa in ummadda wax usoo saa'idaa. Okay, Ethiopia 100 milyana ku nool. Okay, haddii xataa free lagu siiyo, la yidhahdo free wax ugu soo degsada, la yidhahdo gaadiidda ka soo baxayso oo soo rarayso, sii qaadaysa, sida maanta aniga taraagleyda ah ee camal aadan ka faa'iidaysanayso, ummadda Soomaaliya dhan inta taraagley intay noqoto ee ka taajiri lahayd. Waxay Etoobiyaan oo masaakiin oo jidka tuugsanayo oo lacag haysanina waxay xagga ka soo qaadaan u qaadaan ay ka taajiri lahaayeen. Geeska dhan wuu bulaali lahaa. War dadka hadday wax isku kuuraan way wada noolaanaya. Waxaas wuxuu ka shaqeeyey Farmaajo, maya, Abiyaa ka shaqeeya Abiy. Waxaa waaye marka dadka oo xiqdiga iyo xasadka u fiicno.
Ayagu Waxa weeye waa wax dumar iyo ragga u dhexeeya, waa shisheeye kalkaal. Ilaa Talyaanigii ilaa Ingiriiskii bay jiri jirteen. Macnihii waxaad arkaysaa ninka maxaan ku dhaha Ugandha haysta mid uu u saaran yahay barafiilka madaxweynihiisiina caayahaya. War waxaana waa wacallo xaaraan baa lagu koriyey. Nimankaanaa dhalay 30-ka sano Soomaaliya cadaabahayay. Waxa aytamaya, waxa Soomaaliya neceb, waxa madaxda Soomaaliya nafta u keenay, waxa shisheeye kalkaalka.
Hadda hadda Hadday kusoo qorayaan, hadday kusoo qorayaan.
Waxaa laga dhacay.
Sax, walaashiis, hadday kusoo qorayaan. Waxay leeyihin Ethiopia inay baddeena qoto qoto ku qaadatay rabtaa. Walaalayaa, idin sheego, wax qaadanayo malaha, iskama qaadan kara adduunkan. Adduunka wax la yidhahdo waxaa jirta United Nations. Fiiriya, adduunka waxaa jirta sharciga ka jiro. Dowladaha adduunka hadday ku fiirsadaan dowlad kale inay dowlad kale waddankeeda qaadato ama dhulalkeeda qaadato, iyagaa hadhowda marka dhulalkooda la qaataan lagu fiirsanaa. Ma ogola marka inay isku fiirsadaan oo lahaas la iskugu xadgudbo, in siyaasa la isfarageliyo, in lees jaasuuso, in waxaas oo lacag lees siiyo, tuuganimo kale dabadhilifyaal waddankii naftigiisa laga sameeyo.
Farmaajo ninka wadanisan inuusan jirin ee maanta see naloo qaataa? Shalab markii madaxtooyada lagu fadhiyey baaba lagu qaadan waayey. Ma wadan baa wadan ka qaata? Sharci baa Soomaaliya sovereign nation weeye.
Wax qaadan kara ma laha. Anagoo nool Ilaahay ma keeno. Markay na aasaan oo qabriga sidii sheekha oo maxay oo Cabdi oo yidhi camal gaaloy, wuxuu yidhi markaa na aastaan oo waddankan in qabri oo noqdo oo wax hal naga hari waayo, markaasaa qaadanaysa. Ya waddanka Soomaaliya markuu qabri noqdo yidhi oo wax ka dhaqaaqo Soomaaliya jirin, markaasaa qaadanaysa. Inta ruux naga leeyahay waddankeena ma qaadan kartaan buu yidhi. Sidaasaan leenahay.
Gabadha war cid isqaadanaysa male. Waqtul jaahiligii waa laga soo gudbay. Adduunyadan siyaasad baa la isku dhaafa. Siyaasad in lagugu curyaamayo sidii 30-ka sano hadda loo galay waa laga yaabaa. Nin xunoo askari yahaana xukumahayay oo ragga iyaga dhan cadaabay oo madaxa naga garaacayay.
Askarigaas maxaa yaa askariga ma dilayay? Annagaa isku dilaynay.
Askariga nama dilaynayn de annaga isku dilaynin.
Annagu isku kaya adeegsanayne, siyaasad weeye.
Haa, sax sax, walaashiis khayr badanaan kuu rajaynaa.
Walaalkii, aad baan kuu salaamayaa, dadkaanaan soo qaqaban.
Soo qabo, soo qabo.
Xoogaa baan ku dheeraaday. Qof iyo labaan kaa dambaysiinaya.
Ma soo qabo walaalayaashay.
Waxa weeye annagu dayn mayno, maalin walbaan Gabre sheegaynaa.
Soo qabo.
Mar alla markaan soo galno, qofkii ka nixi lahaa iyo qofkii kastaba waa sheegaynaa.
Waa sheegaynaa.
Farmaajo iyo Khayrana waxaan leenahay, annagaa idinla jirna. Shacabka Soomaaliyeed waxay idinku ansixiyeen banaanbaxyo. Waad arkaysaan meel walba wax lagu qoro, 80% dadku adinka idin taageersan yihiin.
Sax
Maalintii la idin doortayna banaanbax bay idinku ansixiyeen.
sax sax
Shacabkaa idin doortay. Tuugadan, maxaan ku dhahay, ilmo Gabre ee ooyahaya ha dhegaysanina. Hore u socda, hore u socda, la geeshkayaga iyo guulaysta. Adna aad baa kuu salaamaya walaalkay.
sax. Salaamullaahi abaay, khayr Allah ku siiyo, guulayso, halganka meeshaada ka wad. Waa farxadda kula qaybsanayay, insha Allah ummadda kalena la qaybsan walaalahay. Khayr badan kuu rajeeyay.
Ilaahay ha ku nabadgeeya walaalkay, waa kuu jeedaa, safar baa tahay.
Aamiin, insha Allah, jazaak Allah khayr abaay.
Adinkuna aargoostayaal isticmaarkii shalay ilmahooriyo anfariiryo oofaha ka jabis, oriyo anfariiryayo oofaha ka jabise erye. Aad baan idiin salaamaya, waa ku yara daahay. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, dabayl caafimaad baa saa u raxaysa Geeska Afrika. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkii dhaha inaad ka hortimaadidna daadkaa qaadaya, daadkaa qaadaya. Waxaana leeyahay qolada, maxaan ku dhahaayay, ta calankeenna iyo ciiddeenna ruugaysay 30-ka sano oo maanta ku haysa weyne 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 Gabra Muutaana weyne weyne ku haysa ee tacsidu u taal, adeer daadkaa idin qaadaya. Wallaahi iyo bilaahi daad baa socda. Se waxa garatay ma ahan, daad baa socda, daad baana idin qaadaya. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, nabad iyo nolol, guulaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay nabad iyo nolol.